من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجحف زقوما وغسلينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجحف زقوما وغسلينا. لنستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلى.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. معاشر الإخوة والأخوات، Nadwadan waa nadwadii ugu horreysay ee mu'tamarka oo u rahmanayd in runtii lagu qaadaa dhigo kaalinta kaga beegan gabadha muslimadda ah tarbiyadda ay tarbiyaynayso owlaaddeeda. Hawl sahlan ma aha, gabadhuna weligeed fi taariikh muhamashad ma noqon oo daraf uun bay kaga jirtay mujtamacan. Ilaahay subxaana wa tacaala ikraam gaar ah ayuu siiyey gabadha muslimadda ah oo aan la siinin iyada kayrkeed, aan runtii la siin dabcan, amaba aanay ka helinba diimihii kale ama aanay ka helin mabaadi'da kale adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacala marka uu dul dhigay. Qolyaha kale markay u arkaan inay shayaaiin ay yihiin, ina annisa'a shayaaiina khuliqna lana, acuudu billahi min shari shayaaiini iyo wixii la mida, ama xaggooda ha ka soo fulan ama wax kaleba, meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ikraamay. Ikraamna waxaa ugu filan in la yidhi qofkii wanaag sameeya, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha noqda, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa isaga waxa uu ku abaalmarinayaa camal wanaagsan, khayrna markaa waa u dambayn doonaa. Allah subxaana wa tacaala macaani saasoo kale ayuu runtii tilmaamay. Bal waxaa ugu filan maamuus in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: daraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Inayba ay u noqoto mathal iyo kudayasho ay u noqoto mu'miniintoo dhanba. Mawaadiicda ay mawaadiic la mid ah ayaan caawa meeshaan kaga hadli doonnaa. Waxaa in sha Allahu aan ka bilaabaynaa intayna wax kale aynaan aadin, wax ha tarbiyaysay intaynaan dhihin, bal iyada ha istarbiyayso. Saa darteed atarbiya daatiya lilmar aan ku hormaraynaa, oo ugu horrayso inay horta mas'uuliyaddii ay dareento, inay akhlaaqdeeda ay wanaajido, inay caqiidadeeda wanaajido, inay cibaadadeeda wanaajido, kadibna waxa ay ku tarbiyayn lahayd awlaadda. Mawaadiicda waan ka hadli doonaa. Waxaan u dayn doonaa asxaab alfadiila oo aan leeyahay nin walbaba waxaan siiyey muddo 15 daqiiqa ah. والرجاء من أصحاب الفضيلة التقيد بالزمن المعطى، إنه إن شاء الله سبحانه وتعالى waxaan hormarin doonaa الدكتور أحمد طاهر أويس، فليتفضل مشكورا.
Waana lagu kalifo, waxaa la yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Risaaladaa oo sacaadada adduunya aakharo ay dadka ugu jirto gaarsii dadka. Haddii aadan samaynina, risaaladiisii ma aada gaarsiin oo macna mas'uuliyadii kama soo bixin. Rasuulkana waa ognahay biabi ummi sal Allahu calayh wasalam inuu risaalada uu aad u gaarsiiyey oo dadaalay ilaa heer lagu dagaalamo oo la yidhaahdo istartiibi, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaa dhici karta inaad saad uga daba ordayso naftaada aad halaagto adigoo raba inay rumeeyaan, ood hoyaad iyo harsimo aad ka tagto. Waana sidaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam si kastaba in meel kastaba inuu ugu tegi jiray dadka inuu dacwada iyo tawxiidka iyo barakada risaalada lala soo diray ee adduun iyo aakharaba lagu badbaadayo inay qaataan.
Sidaa ay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu risaaladiisii uu gaarsiiyey oo cumrigiisii uu soo dhowaaday oo xajatulwidaac ummaddii ay maanta ma arkaysaa isugu timid oo ay soo degtay qowluhu tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantaan diinta idin kaamil yeelay, nicmaduna waa idiin dhammaystirantay. Diintan islaamka kitaabka iyo sunnada ay qeexayaan ee manaahijteedu ay caddahay ee qof maanta ma arkaysa inkaaran maana qof kaloo ka dhuma aan la arkin, diintaasaan raallin kaga noqday. Halkaa markii ay marayso, nabigana calayhi salaatu wasalaam oo uu og yahay in wakhtigiisii uu soo dhowaaday, ayuu markuu xajatulwadaac ummaddii u darmaa diintuu u sheegay, ayuu wuxuu xasuusiyey ama naftiisii xasuustay bal ummadda meeshaa boqolaalka kun, 40,000 inta isugu timid, in bal waxay ka qabaan mas'uuliyaddii inuu gutay in kale, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuusan adduunka ka bixin oo rafiiqul aclaa uusan haleelin inuu hubsado. Markii dambe wuxuu ku soo gebagabay soo wacdinayay: "Antum tusaluuna cannii famaada antum qaa'iluun?" Aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Waa laydin weydiin doonaa oo waxaa lay dhihi doonaa: rasuulkaan risaaladii ma idin soo gaarsiiyey? Ma idiin naseexeey? Wanaaggiinna ma uu ka shaqeeyey? Ma idiin turay? Hal mar iyadoon la isfiirin, iyadoon laga fekerin, ayaa hal mar caalamkii dhammaa isla dhawaaqay. Markaase waxay yidhahdeen: "Nashhadu annaka ballaqta alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadi." Waxaan ka markhaatinahay inaad risaaladii gudbisay, ummaddii aad daacad u ahayd, maaragtay diintii aad gaarsiisay, jidka Ilaahay aad ku jihaaday. Qof walba marka annaga waxaana la ka rabaa mas'uuliyaa saaran in markaa mas'uuliyadiisii inuu ka soo baxo adduunka oo uu xisaabtamo oo ilmihiisa weydiiyo: maandhow mas'uul fiican ma idinka noqday? Hooyadu ilmaheeda ay weydiido. Diinta Ilaahay ma idin baray? Qofka xaakimka inuu hubsado mas'uuliyadiisa inuu ka soo baxo, dadka uu weydiiyo: war maqashaash baan ahaa mase maaragtay qaa'in miyaan ahaa mase nin ummadda u daacada oo khayrka iyo diintooda dantooda ka shaqeeyaan ahaa? Kaaba qabiilkii ugaaskaoo kale inuu dadku ka mas'uul yahay oo weydiiyo, shiikha ama ninka markaska kaa inuu weydiiyo, gabadha guriga joogta inay zawjkeeda ay weydiiso: war hawshaad ii dirsatay ma ka soo baxay? Ilmaha inay weydiiso: war maandhooy hooyo fiican ma idiin ahay? Si fiican ma idiin koriyey? Diinta ma idinkugu naseexeeyey? Ma idinla halgamay? Mase sheeko iyo wiiwi iyo khiyaano iyo waxaa idinkula dhaqmay iyo dayac? Taa marka waa inaan hubsanno, sababtoo mas'uuliyad Alla waa noo dira. Wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dad yahow, naftiinna iyo ahalkiinnama naar ku koriyo. Mas'uuliyaddu waxay ka bilaabanaysaa naftaada horta inaad sacaadaydo ood wanaajiso ood toosiso ood xaqa ku toosisid oo iyo masaalixaada adduunyada, uma dadka kuugu dhow oo haweenkaaga iyo carruurtaada iyo ahalkaaga inaad toosisid, uma dadkii kale ee muslimka ahaa ee aad wax u ahayd inaad toosisid. Marka mas'uuliyaddu waa taas weeye. Weliba midda ahalka ayaa maanta ma arkaysa ugu daran. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mas'uuliyada waa uu noo sheegay. Khas awalan, camma wa khas: "Alaa ina kullakum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Dhahay mid walba waxun baa loo diray. Qof baaga muudaa lama arko ilaa qof mactuuhoo caqli lahayn maahane. Qofka ugu yar naftiisa iyo dad ku dhow ka mas'uul yahay. Qof walbana wixii loo diray oo raaciya waa la weydiinaya. Imaamka uu ka bilaabo wuxuu yidhi: "Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi." Imaamku waa raaci, waa mas'uul. Zawjka isaguna waa raaci ahla beyti, gurigiisoo ahal ka yahay oo qawaamadii iyo maanta ma arkaysaa inuu dadkiisa u qumo. Qawaamada dadaa waxay u haystaan gabdhaha inay dilaan uu ku xoog badan ku amar ku taagleeyaan. Qawaamadu waa mas'uuliyo oo haweentaada iyo ilmahaaga iyo wixii udana inaad u soo jiidid, wixii dhibaato ku ah inaad maaragtay ka fogaysid, wixii janno gelinayay inaad maaragtay aad kula dadaashid, wixii naar gelinayay inaad maanta ma arkaysa aad ka fogaysid. Sidoo kale gabadhii baa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulun can raciyatiha."
Gabadha lafteeda baagamuuddo maahan, hawla u haysato gurigii dhammaa iyo ilmihii. Wax la ilaaliyo wax ugu qiimo badan diinta ka bacdi waa dadka weeye. Dadna uun dadka ugu qiimo badan oo jiilka waxa weeye waa jiilka yaryarka. Jiilkaasna hooyaa mas'uuliyaddeeda ay ku dhacaysaa, ayadaa la joog korinteeda iyo tarbiyadooda iyo maaragtay dayashadooda inay qudwa saalix inay u noqoto ayadaa laga rabaa, waana la weydiinaya. Sidoo kale maaragtay khaadimka. Marka mas'uuliyaddaas in la shucuuro waa laga maarmaan, sababtu maadaama rususha ay cabsanayaan ooy leeyihiin bal iska hubsada inaad mas'uuliyadii gudateen iyo in kale, famaa baalu khayri, qof kale maxaad u malaynaysa? Marka imaamka inuu dadaalo, zawjkana inuu dadaalo, haweentuna inay guriga ay ku dadaasho, ayadaa mas'uulka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamaya. Kollay mas'uuliyaddu waxay u baahan tahay waxaa ka mid ah inuu qofku naasix yahay oo qof maaragtay daacada uu yahay, qof ammaano leh inuu yahay. Qof khaa'ina waxbay mas'uul ma qaadi karo, ummaddiibuu khiyaanaya. Qofkii mas'uuliyadiisana khiyaanana, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan maanta ma arkaysaa jannada urinaynin. Cadaalad baa loo baahan yahay iyada lafteeda, xataa carruurta in loo cadaalad sameeyo. Nabigu wuxuu leeyay subxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fattaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay ka baqa oo cadaalad sameeya. Cadaalad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka mas'uulka inuu qof go'aan la yahay oo Xaazim ah oon labaclabac ahayn, ee dadka mas'uuliyadda uu ka hayo in maaragtay waddada toosan uu ku xambaaro. Iyo xilmi waxaa la yidhaha dulqaad iyo rifqi iyo turiino iyo sabar, inta waa laga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof kiiro leh inuu yahay, qof waxyaalaha xun iyo shaqajaannimada ka ashasha, qof ilmihiisa iyo dumarkiisa iyo dadka uu mas'uul ka yahay inay xaaraan iyo dulli iyo foolxumo ay maanta ma arkaysaa ku dhacdo qof ka ashasha. Nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atacjabuuna min ghayrati Sacad? Wallaahi ana akhyara minhu, ana akhyaru minhu, wallahu akhyaru minhu." Sacad bin Abi Waqaas ayaa, Sacad binu Mucaad ninka la yidhaha, wuxuu yidhi, ama Sacad binu Cubaad miduu ahaa, haddaan arki lahaa buu yidhi nin haweentayda la joogo edabdarro samaynaya, seefta ayaan maanta ma arkaysaa ku dhufan lahaa. Dadkii baa la yaabay. Markaasuu yidhi: "Ha la yaabinina masayrkiisa, anaa ka masayr badan, Allahna iga sii masayr badan." Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yagaaru wa gayratu Allahi an ya'tiya almar'u maa xarama Allah." Ilaahay xumida waa naca oo waa addoonkiisa wuu kala faanaa oo waa kaga masayraa inuu asagoo xumi samaynaa oo arko ama zinaysanaya ama fawaaxish samaysanaya. Khayrada Allana wuxuu ka masayraa uu naca uu ka caroodaa waa inuu qofkii xumi ku arko. Marka qofka aan dan ka lahayn, ilmihiisoo kharaab noqday, gabdhihiisoo kharaab noqday, islaanta zawjkeeda inuu xumaaday in kale aan dan ka lahayn, qofka zawjadiisa inuu xumaatay in kale aan ka dan lahayn, xaakimka ummaddiisu inay kharaabtay in kale aan ka dan lahayn, sheekha ardadiisii dadkuu mas'uul yahay inay kharaabaan iyo in kale aan dan ka lahayn, qofkaa marka waxaa weeyaan oon qiirada aan lahayn waxba mas'uuliyad ma qaadi karo. Marka maadaama mawduuca uu ku saabsan yahay gabadha mas'uuliyadeeda, horta gabadha mas'uuliyadaasa saaran. Marka waa inay mas'uuliyadda u qumto, ay shucuurto, waana inay ogaadaan raggu gabdhaha keligood haddii mas'uuliyadii dusha laga saaro ma ay qaban karaan. Waa inay ayagana qawaamadoodii iyo mas'uuliyaadkoodii ay ka soo baxaan. Oo haddii la yidhahdo gabdhihii wax kastoo culaysa maanta ma arkaysaa dusha ha laga saaro haddii la yidhaahdo, waxa waaye arrintii fasaad baa ka dhalanaya. Oo waxa waaye waxaa la rabaa inuu isku dheelis tiran yahay, qof walbaa hawsha meel buu ka qabanaya. Haddii adiga jawaan weyn laguu dhiibo oo qofna uu dhinacaan ka qaban lahaa, qofna dhinacaan uu ka qaban lahaa, haddii intii uu haayo culayska uu kugu sii daayo, waxaa dhici karta inaad la kuftid oo la barriiqatid. Marka Soomaalida runtii raggeeda waxaa u badan in badan inay gabdhaha, ilmaha iyo mas'uuliyaadka ay ku nacaan, ay ku dayacaan. Mid horta qaadooba isaga mashquulsayoo marfashka soo u galo maba ka soo baxayo. Mid qabyaalad iyo siyaasad iyo wax maaragtay laa daa'ila taxta oon faa'iido lahayn ayuu ku mashquulsan yahay. Qaar badan waxay arki jireen wadcigii Soomaaliya oo maaragtay qofku uun cuntada uu soo shaqayn jiray oo mujtamac ilmaha uu tarbiyeynayey oo gabadha waxyaalo badan oo saacidi jira ay jireen ama tarbiyada ee mujtamaca dhan madraso iska lahaa.
Wuxuu isku leeyahay marka meelaha haddii masruuf laga helo ama aad soo shaqaysid amaba maaragtay meelaha caydha laga qaadho, arrintii laga qaato la joogo, wax dambeoo xil kaa saar lama arkee, maa calayka ilaa sheekada iyo meelaha inaad aado. Wadcigiina dhulkan waa isbeddelay. Haddaan waa meel kasta waa dhurwaay iyo dugaag horara oo ilmihii kala boobaya. Hooyadii ma ilmihii madraso geystaa, ma gurigay u karidaa, ma ku jiran bay isbitaal geysaa, ma ku maqan bay wax maarata, ma waalid maqan bay caawisaa. Marka waxa weeye haddii wax alla wixii culaysa hal qof dusha laga saaro, mas'uuladii marka qofka uu la dhacaya. Sidoo kale ninkii haddii uu dadaalayo, qawaamadiisa uu ku dadaalayo, oo gabadhii aysan gurigeeda ka soo baxaynin, marka ninkii inay mashquuliso oo dhibaatooyin ku furtay iyo balaayo ay isku dayayso, markaa ninkiina mas'uuliyadii waa la dhacaya. Madaxdii haddii aysan mas'uuliyadii ka soo baxaynin, waxa waaye mas'uuliyadii yareed waa lala dhacaya. Culummadii haddii aysan ka soo baxayn, marka qof walbaa macnaha markuu mas'uuliyadiisa uu ka soo baxo, waa mas'uuliya jamaaciya waaye oo kala sarraysa. Qof walbaa markuu meeshiisa uu ka hayo wixii way qaadmayaan, laakiin sakfigan dhowr tiirow ku taagan, ka haddii uu soo dhaco, kaana uu soo dhaco, kaana uu soo dhaco, laa shaka inuu marka uu soo dimaayo. Soomaali marka waxaa naga muuqda in madaxdii ay mas'uuliyaadkii ay dayaceen, ugaasyaalkii inay dayaceen, culummadii Allahu aclam inta u qaa'ima, rijaashii waa dayaceen, gabdhihii marka waa dayaceen. Marka yaa marka xaggee baa wax laga helaya? Aniga marka waxaan aan naftayda iyo walaalaba usoo iqtiraaxi lahaa in mas'uuliyada la shucuuro, inaan nabigeenna aan miihaal ka dhiganno oo leeyahay war waa laydin weydiin doonaa berri maxaad dhahaysa, waxuu rabaa markhaatigiis inuu soo hormarsado. Marka falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Nabiguna markii dambe xadiidka wuxuu ku soo gebagabeeyey wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walbaa marka waxbaa loo diray, mas'uuliyadana waa la weydiinaya. Marka mas'uuliyadaas culummo iyo caamo iyo aabbo iyo hooyo iyo Ugaas iyo walaal iyo qof walba mas'uuliyadda ummadda, qof walbaa meeshiisa ha ka xajiyo, qof walbaa naasix ha noqdo, qof walbaa qof kale walaalkii ha u arko. Gabdhuhuna maadaama uu mawduuca uu ku saabsan yahay, ayaguna inay si gaara ay u dareemaan mas'uuliyadaas oo hadhow sheeko sheeko aysan waxba taraynin, madrasada iyo guriga ay joogaan inay irid jannadii ay ka furtaan. Oo waxaa weeye idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa xasanat farjahaa wa ataacat zawjahaa qiila laha adkhuli iljanna. Marka haddii markaa mas'uuliyaadkeedii ka soo baxdo, xaqullah iyo xaqii zawjka iyo owlaaddu ay ku leed iyo mas'uuliyaddii ka soo baxdo, gurigeeda iriddii jannadaaba uga furanba, dhib badanba Ilaahay kuma kallifin. Laakiin shaydaan ayaan maanta aan u oggolayn inay maanta ma arkaysa ay ka faa'iidaysato khayrkaa faraha badan. Wa sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
Jaza Allahu Sheekh Alfaadil, Ilahay ka abaalmariya kelimadda. Runtii mowduuca uu sheekhu u taabtay wuxuu hordhac u yahay mawaadiicda soo socda oo dhan. Mar haddii mas'uuliyadda laga hadlay, mas'uuliyadda ugu weyn ee gabadha muslimadda iyo qof kastaba saaran waa xiriirka qofka uu la leeyahay Rabb alcaalamiin jala wacala. Xiriirka oo noqonaya mid markaa la xiriira can tariiqi alcaqiida, maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rumaynaysaa? Xiriir la xiriira Allah subxaana wa tacaala, sidee u caabudaysaa? Cibaadada ixtiraam bay kaaga baahan tahay. Aanun hadal ku sii fogaanayn, waxaan u dayn lahaa Sheekh Alfaadil Maxamed Daahir Rooble inuu in yar uu ka hadlo mowduuca alcaqiida, ah mowduuc runtii haddii caqiidadu ay saafi ay noqoto, mirana ay dhasho, in sha Allah subxana wa tacala gabadhii muslimadda ay qof kastoo muslimi aanu runtii la turantari doonin mas'uuliyadda markaa saaran, bal yakunu mu'adiyan laha biidni illahi subxaana wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Caqiidadu waa meeshii wax ka bilaabmayey. Dad islaama baynu nahay. Haweenayda aan ka hadlaynaana waa haweenay muslimad ah. Haddii Islaam la yahay, islaamnimada waxaa nagu soo galaa laa ilaaha ila Allah.
Marka laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidku haweeneyda muslimada ah ee laga doonaya inay wax hagaajiso, ubadkeeda tarbiyadayso, mas-uuliyaddeeda ay ka soo baxdo, dee tawxiidkeeda horta waa inay hagaajisataa. Tawxiidkeedu markuu hagaago iyo caqiidadeedu kolkuu hagaago ayuunbay wax hagaajin kartaa. Waxaa u daliila Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Ilaahay kelimadda tawxiidka wuxuu inagu tusaaleeyey oo wuxuu idhi tusaalaheedu iyo tilmaanteedu waa ka shajaratin tayiba, waa geed wanaagsan, geed fiican wey. Geedkaa wanaagsanoo geedka timirtaa lagu tilmaamay. Waxa weeye asluhaa haabitun, asal jirridaheyga dhulku ku aasan yahay, wa farcuhaa fi asamaa, laamihiina kor bay jiraan, hawada saray jiraan. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, midhaheeda goor walba way midho bixinaysaa wey. Maxaa yeelay asluhaa haabit, xididki waxaa la geedka timirta ihi wuxuu u baahan yahay dhulka hoose inuu biyo ka helo u baahan yahay. Hadda roobka iskuma fiicna dusha kaga da'a baa la yidhaahdaa, khaasan markuu ubaxa bixiyey iskuma wanaagsana. Isaga wuxuu u baahdaa dhulka hoose uu gelayo inuu biyo ka gaadho u baahan yahay. Marka waxaa Ilaahay wuxuu yidhi asluhaa haabit, xididadu dhulka hoose ugu jira, marka biyo joogta ah buu helaya. Wa farcuhaa fi asamaa, laamihiina samaday jiraanoo qorrax iyo hawo wanaagsan wax u baahnaana xaggan uu ka helaya. Marka tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, goor walba marka waa geed madho bixinaya wey, maxaa wax u baahnaa buu marka helay wey. Kelmadda tawxiidka marka sidaasi ah wey. Tawxiidka marka haddii la hagaajiyo waa geedkaasi dhulka galay oo kale. Marka tawxiidkii waxa weeye sida dhulka u galay baa uu qalbiga qofka mu'minka marka u gelayaa wey. Waxaa la doonayaa qalbigaasi wuxuu u baahnaa inuu ka helo, inuu qaybihii tawxiidka o dhan ka helaa la doonaya. Waxaa la doonayaa sidoo kale inuu acmaal dee yeeshaa la doonaya, inuu acmaal wanaagsanna yeesho, oo acmaashii wanaagsanayd waxay waraabinayaan qalbigii bay waraabinayan, geedkii bay waraabinayaan. Sidaa darteed waxaan ognahay nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis inuu ku yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Inuu nebigu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 60 marka qaybood wey. Qaybahaasi waxaa ugu sarreeya qawlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ood ku qawsho baa ugu sarreeya. Qaybahaasi waxa ugu hooseeya imaadatu aladaa can altariiq, dariiqa dadku marayaan wax dadka dhibayo ood ka hagaajiso ama aad ka leexiso ama aad ka hagaajiso baa ugu hoosaysa buu yidhi. Xishoodka marka wanaagsanna waa qayb ka mida marka iimaankii weeye. Marka waxa weeye waa geedkaasi weeye. Marka geedkaasi markaad hagaajiso, geedka tawxiidka baa marka wixii kalena ay hagaagayaan. Markaasay haweenaydu wax tarbiyadayn kartaa, markaasay wax hagaajin kartaa, maxaa yeelay iyada buu iimaankeeda adag yahay, caqiidadeeda ay adag tahay. Markaasi marka dabeeto ay faa'iidadii la doonayey iyo midhihii la doonayey markaasuu imanaya. Waxyaalaha marka qaybahaasi tawxiidka ee la doonayo haweeneyda muslimka iyo qof kastoo islaamaba laga doonaya in laga helo waxaa ka mid ah in uu qofku iimaankiisa kaga dhabeeyo. Kaga dhabayntaasi waxaa ku jirta in qof rabbigii ku xidhan inuu noqdo. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: rabu almashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka mashriq bari iyo qorax ka soo bax iyo maqrib rabbiga iskale weeye. Laa ilaaha illaa hu, isaga mooye mid kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro. Ee marka fattakhidhu wakiila, rabbi waxaad ka dhigataa wakiil ka dhigo. Marka rabbi in wakiil laga dhigto oo waxa weeye mas-uuliyaad iyo howlo badan baa inoo yaalle, in rabbi subxaanahu wa tacaala wakiil laga dhigto oo la tala saarto Oo acmaasheenna aan u dhiibanno baa marka loo baahan yahay. Wax walba marka waa inoo fududaanaya, waa inoo fududaanaya. Cidda Rabbi subxaana wa tacaala cuskata ee allihiisa qabsada, wax walba way u hagaagaan. Rabbi subxaana wa tacaala soo ma odhan: "Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim"? Qofka rabbigii diintiisa qabsada waa lagu micneeyey. Waxaa kaloo lagu micneeyey qofka rabbigii isku ilaaliya. Rabbigii qofka isku ilaaliya, Ilaahay waxaad isagu ilaalinaysaa dee inaad ku xidhnaato oo aad tala saarato oo aad aaminto, oo howlahaaga hadday mas'uuliyad carruur tahay iyo mas'uuliyaad kale hadday tahayba, in Rabbi subxaana wa tacaala aad u cuskato oo aad tala saarato weeye. Ilaahay qur-aankiisa muxuu inagu yidhi? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wastaciinuu bialsabri waasalaati ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad kaalmo ka dhigata sabirka, kaalmo ka dhigta salaadana, kaalmo ka dhigta. Salaaddii waxaa ku dhex jira "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" baa ku dhex jirta. Rabbiyo, adig keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Sidaasi darteed nebigu sala allahu calayhi wasalam kolka uu arrin ka murgisa oo ka welwelisaa markay ku timaaddo, shayga ugu horreeya uu ku degdegi jiray salaadday ahayd. Innaguse mas'aladaasi waan ka duwannahay. Innaga qofka innaga inaga mid ah mushkilada ku timaaddo, waxaynu qalbigeenna ku soo dhacdaa: yaad kala tashataa, yaa kaa caawiya, halkeed ula kacda, waxaasaan idhahnaa wey. Marka waxaan u jeedaa mas'uuliyadda, mas'uuliyaadkeenna waa wen yihiin. Haweenaydiina culays badan baa saaran, culays fara badan baa saaran. Carruurtu runtii waa culays badan tahay. Ee ragga iyagaa uga warwar badan, carruurta uga warwar badan. Haddii marka warwarkaasi iyo hawshaasi ay jirto, waxaa la doonaya Rabbigeed subxaanahu wa tacaala haweenayda muslimadda inay u kaalmaysato, inay tawxiidkeeda hagaajisato, inay aaminto in Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu wax u hagaajiyo inay wax u hagaagayaan, in Rabbi subxaanahu wa tacaala daari u yaho naaficu yahay, inay saasi garato baa marka haweenayda muslimadda ah ayaa laga doonayaa wey. Waxaa laga doonaya in marka ay Rabbigeed ka cabsato wey, inay caqiida xumada iska ilaaliso. Waxaa dumarka badana waxa dhacda shaydaanku, waxaad arkaysaa marar fara badan dumarka qaarkii inuu khaldaya baad arkaysaa, inuu cabsiinaya baad arkaysaa, in ay maalan waxaad arkaysaa maalan haddii haweenayda madaxa uu xanuuno inay is odhanayso meelaa jin baa ku derderay yaa baad arkaysaa wey. Xoogaa ay u nuglaanayso, dacfi ka muuqanayaad arkaysaa. Waxaa laga doonaya qofka mu'minkii hadduu rabbigii haysto inuu xoog, inuu qawi noqdaa laga doonayay, oo Rabbi subxaana wa tacala uu tala saarto, oo taagdarrida iyo daciifnimada iyo waxyaalahaasoo dhan layska ilaaliyo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado, oo marka la baryo weeye. Baryadana waa in la badiyo. Maxaa tawxiidka qayb ka mida weeye in Ilaahay baryadiisa la badiyo, oo awlaadda mas'uuliyaadkeeda inaga muxuuha ina saaran inaannu Ilaahay u barinoonu Rabbi subxaanahu wa tacaala marka u kaalmaysanno, ubadkana marka aynu u ducayno, taana marka waa laynaga doonayaa weeye. Haddii sidaasi laynaga helo, waxaanu helaynaa amni baan helaynaa fi dunya waalaakhira. Adduunyadii aakhiraba waxaan helaynaa deganaan iyo xasillooni baanu helaynaa. Ilaahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Rabbi wuxuu yidhi kuwa muxuu ahaa kuwa mu'miniinta ah ee Rabbigood rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankaasi Rabbi ay rumeeyeen aan ku darin oon ku dheehin oon ku khaldin wax gardarraa, aan ku khaldin. Gardarradaasina dee marka waa shirkiga weeye. Wax shirkiga marka aan ku khaldin oo shirki ka fogaada. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Ulaa'ika lahum alamn", kuwaasi waxay leeyihiin ammaan bay leeyihiin. Marka ammaankaasi dee goorta helayaan aayaddu marka inoomay sheegin. Ammaanka weyne waa kii aakhiro weeye. Adduunka laftiisu ammaan baa la helayaa weeye, ammaan baa la helaya. Qofka mu'minka ammaan buu helayaayoo qalbigiisu waa ammaan buu u qabaa, waa u degan yahay, ammaan wuu u degan yahay wey. Daraba allahu maalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani maala. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Waxa weeye kaa mushrigga ihi wuxuu la mid yahay addoon Ee rag badan ay wada leeyihiin mutashaakisiin, rag ishaysta oo iskhilaafsan baa wada leh. Marka midba ka kale wuxuu u sheegay wax ka duwan buu u sheegaya, way iska hor jeedaana. Kana xaggaa u soco markuu yidhahda, ka kale xaggaa ha u socon, xaggaa u socuu leeyahay. Marka addoonkaasi muxuu ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay warwar buu ku nool yahay, deganaansho la'aan iyo wuxuu sameeyuu garan la'yahay. Ka mushriga abaa sidaasoo kale ah. Qofka mu'minkii isaguse waa salaam, wuxuu la mid yahay addoonka salaman lirajulin, nin keliya leeyahay, kaa keliya amar ka qaataa, meeshuu amarka meeshuu ku xidhay waa meel keliya. Marka qalbigiisu wuxuu haystaa deganaan buu haystaa. Marka tawxiidkii adduunka laftiisa waxaa laga helayaa amni baa marka laga helayaa weeye. Qoyskii wuxuu ka helayaa amni buu ka helayaa, carruurtii waxay ka helaysaa amni bay ka helaysaa, qoyskii o dhan baa amni ka helaya. Marka tawxiidka in haweeneyda muslimadda ah iyo aabbaha muslimka ah kullu inay tawxiidkooda hagaajistaan oo ay adkaystaan marka waa laazim weeye. Tawxiidka wuxuu inoogu jiraa Qur-aanku inoogu jira. Qur-aanka haddii aad aynagu xidhanno, tawxiidka isagaan ka baranaynaa. Sidoo kale waxyaalaha inaga caawinaya inuu inoo fudaydiyo qaybaha tawxiidka iyo muxuu ahaa si nuga baranno, waxaa ka mid ah in la barto kitaabada yaryare laga qoray tawxiidka. Kitaabada yaryare laga qoray, kitaab waxaa jira mukhtasaraadahoo iska koobanoo tawxiidka marka laga qoray baa jira. Maalan kutubtii Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah allahu tacaala, Sheekh Ibna Taymiya, Ibnul Qayim, kutubaha rasaa'ilka qorqoreen muxuu in laga faa'iidaysto, maxaa yeelay qaybaha tawxiidka bay si wanaagsan uga hadlayaan oo ay markaa u adkaynayaan. Marka waxaa la doonayaa haweeneyda muslimka ah iyo aabbaha muslimka baa tawxiidka inay adkaystaan, oo hadday muxuha qaybaha tawxiidka ay hagaajistaan. Hadday tahay cabsi, waa in Allahun ka cabsadaan, waa inaanay cid kale ka cabsanin, shayaaiin iyo jin iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha waa inaanay ka cabsanin, in Rabbi subxana wa tacala ay ka cabsadaan, Rabbi subxaana wa tacala ay aaminaan. Hadday tahay duco, waa ina Rabbi subxaana wa tacala keliga ay baryaan. Hadday tawakul tahay, waa ina Rabbi subxana wa tacala ay ku tawakulaan. Waa in cilmiga la kororhsadaa si marka iimaanku u kordho. Waa in Ilaahay baryadiisa la badiya. Waa in Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba marka loogu xidhnaada. Ilaahay baa yidhi: "Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Haddii aad mu'miniin tihiin, Alla un marka ku tala saarto oo marka ku xidhnaada Rabbi subxaana wa tacaala baa ina yidhi. Marka tawxiidku waa meeshii ay wax ka hagaagayeen, haddii la hagaajin waayena ay wax ka xumaanayeen wey. Marka baaraka allahu fiikunna wa fiikum. Waxaa loo baahan yahay marka mas'aladaasi inaynu iska hagaajinno. Intaasaan marka kusoo koobi lahaa. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jaza Allah الشيخ Maxamed cala alkalima, Ilaahay ka abaalmariyo. Waana runtii mowduuc muhiimaddiisa leh. Dabcan inta aan looba gudbin waxay tarbiyayn lahayd, iyadaa u baahan horta inay istarbiyayso. Waa masaladii ugu horraysay ama waxaan hadalka markaa kusoo bilaabannay. Akhlaaq baa gabadha muslimadda lagaga baahan yahay, asluub, anshax iyo inay ilaalido Allah subxaana wa tacaala soodimihii marka uu xariiqay, inayan ka tallaabin Allah subxaana wa tacaala soodimihiisa. Waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka ama waxyaabaha asaasiyaadka ah. Dabcan mawduuca runtii oo in badan aad maanta muxaadara ku dhegaysateen, haddana tikmiladiisa waxaan usii daynayaa Sheekh Maxamed Idriis oo ka hadli doona akhlaaqiyaadka looga baahan yahay gabadha muslimadda fima yatacallaq bialtarbiya.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، طبعا gabadha muslimadda ah si ay u tarbiyeyso caruur akhlaaq leh, akhlaaq islaamiya, laabudda weeye iyada inay ku sifaysan tahay akhlaaqda iyo anshaxa islaamiga. Waxaan soo qaadanayaa dhowr aayadood tilmaamaya sifooyinka gabadha muslimadda ah iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabteeda iyo dhaqankeeda qaar ka mid a, halkaasoo aan ka qaadanayno khulaaso dhowr sifo ama sifooyin aan ishaari doono in sha Allahu tacala akhlaaqdeeda ka mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurado gaara baa jira oo haddaad tafaasiisha u noqotaan in sha Allah ad ka heli kartaan wax badan faahfaahinaya, maadaama Qur'aanku uu yahay dastuurkeen, kitaabkii hidaayadaynoo ahaa, nidaamkaynoo ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunya, khayr aakhiraba noogu dhameeyey.
Inaan wax badan isaga ta'amulno wey. Alle subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah isagoo ishaaraya qaabka ay u dhaqmayso, xijaabkeeda, socodkeeda, say u socoto, waxyaala la mid ah, waxaan arki karnaa inuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila ma dahara minha, ila ma dahara minha. Inay gabdhaha muslimaadkaa ziinadooda inaanay muujin, inay xijaabtaan. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala isla suuraddaas aayado kale oo uu ku tilmaamayo guriga laftigiisa, carruurta iyo qoyska, waxyaalaha asraarta reerka u ah in la ilaaliyo oo isti'daan iyo aadaab carruurta iyo xataa aabbaha iyo hooyada u dhaxaysa. Ya ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum ثalaaثa maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min alظahiira wamin bacdi salaati alcishaa ثalaaثu cawraatin lakum, ila aakhiri alaayaat. Alle subxana wa tacala halkaa wuxuu tilmaamayaa carruurtu inaan iyagoo dalaqdalaqlayn la baro iska soo gelin guriga. Asraarta aabbaha iyo hooyada iyo qolka jiifka iyo asraartaas inay xafidan tahay. Iska dhaaf dadka dibadda ah inay u fidiso oo asraaraha ay fidisee, inuu guriga dadka jooga xataa ku nool ay ka asturan tahay umuurtaas ayaa laga garanaya. Waxaa kaleetoo ka mid ah aayaadkaas Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynayay gabdhihii uu kula kulmay Nebiyullaahi Muusa markii Madyan uu tegey: walama warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa'u waabuna shaykhun kabiir. Waa gabdho muslimaad oo aan rabin nimanka inay garbaha ku riixaan oo zaxmadda la galaan oo la ikhtilaadaan oy garbiyaan. Fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila aldil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Fiiri gabadhaase loo sawiraayo muslimadda ah, cala istixyaa bay u socotaa, maaha qof iska dafdaf leh ya. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Ninkiiba ugu yeertay. Waxaa ka mid ah aayaadkaas Suurat Alaxzaab, haddii aan aragno aayaad badan oo Ilaahay subxana wa tacala uu kula hadlay haweenka muslimaadka oo ay ugu horreeyaan ummahaat lmu'miniin. Ya ayuha الnabiyu qul liأzwaajika in kuntuna turidna alxayaaةa addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Yani zuhdigii baa lagala hadlaya iyo noloshii iyo waxyaalahay ku sabri lahaayeen nolosha nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ya nisaء الnabiyi, ya nisaء الnabiyi lastunna kaaxadi min الnisaء in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ila aakhir alaayaat. Waaqimna asalaata waaaatiina zakaata. Ka tabarujkii, suuqu bixiddii, socodkii, xijaabkii, arrimahaasa lagala hadlaya. Haddaan isku soo duuduubno, waxaan dhihi karaa akhlaaqdaas waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan kow, xijaabka iyo tasaturka, inay hooyadu qudwo ku noqoto oo aanay noqon hooyo mutahatika, hooyo iyaduba maaragtay kashifan oo meel walba iska laacaysa. Maxay gabadheedu see noqonaysa? See gabadheedu gabarh muxajabada u noqonaysa? See carruurteedu u ixtiraamaysa, u qadarinaysa? Itnain, arrinka labaad oo aayaadkan ka fahmeen waa xishood. Xishood zaa'ida inayna leedahay oo ay xishooto.
Xagga socodkeeda, xagga hadalkeeda, hadal aan debecsanayn, hadal aan jilicsanayn, hadal aan dadku damci hayn waa inay leedahay oo ay asturanta dhinac maraysa, laamiga markay marayso, dibadda markay u baxdo, xaaje markay doonato, suuq hadday u baahato, arrimahaas oo dhan xishoodka waa inu la socdaan. Saddex, gurigeeda inay ku neg tahay asal ahaan oo aanay tabarruj iyo dibad u bixid iyo meermeer iyo socsocod badan aanay lahayn. Afar, adaabteeda iyo akhlaaqdeedaas waxaa ka mid ah asraarta iyo dhowriddeeda, guriga iyo asraartiisa oo aan dibadda loo faafin, ama iyadiyo ninkeeda wixii ka dhexdhacaya ha noqon. Waxyaalaha aakhiri zamankan hadda soo baxay waxaa ka mid ah in lagu sheekaysto yacni majaalista haweenaydu ninkeedii iyo yacni waxyaalaha maaragtay butuulaadkiisa inay ka sheekayso iyo umuurihiisa, iyo isaguna uu ka sheekeeyo. Waxyaalahaas oo kale waa akhlaaq xumo wey. Waxaa kaleeto oo ka mid ah ninkeeda inay adeecsan tahay, almuwaafaqa lizawj, oo aanay mucaarado iyo ka hor imaad iyo kow ah. Maaha in la diidayo tala in laysa siiyo oo la mushaawaroodo, laakiin waxa weeye inay isagii ay maaragtay cinaad iyo ka hor imaad iyo taladeeda amarkaygaa socda iyo tiisa diid, wax saasa inay jirine muwaafaqo ay leedahay. Sidaas bay ninkeediina ku kasban kartaa, akhlaaqdiisa xataa isaga wax ka bedeli kartaa, guriga ku hagaajin kartaa. Lix, waxaa ka mida guriga iyo tadbiirkiisa, xusnu tadbiir. Maadaama guriga ay mas'uul ka tahay, umuuraha inay kala hagto iyadaa la rabaa, ninkii, carruurtii, qaraabadii, martidii, waxyaalahaasoo dhan iyadaa kala daberi karta oo kala habayn karta. Waxaa ka mid ah carabkeeda inay dhowrto, xifdu lisaan, oo aanay qof cay badan oo lacnad badan oo bahalkii badan, carruurtu waxaas soo kale baranaysaa. Waxaa ka mid ah inay sakhaa iyo juud leedahay oo akhlaaqdeeda ay ka mid tahay, oo qof wax quudisa, wax siisa, carruurtii ay arkaan, qudwo ay u arkaan, say wax u bixinayso, say wax u siinayso, say dadka u xiriirinayso. Waxaa ka mid ah silatu alarxaam iyo qaraabada, ama qaraabada ninka ama qaraabadeeda iyo waxyaalaha la mid ah inay leedahay akhlaaqdaas. Akhiiran, ugu dambayn, sabirka oo wax badan soo koobay akhlaaqdaasoo dhan in badan ka mid ah khayrkiisa imanayso, waayo ku sabriddii yacni nolosha adag iyo maaragtay waxyaalaha dhibaatooyin ay kala kulmayso, ama ninka ay kala kulmayso, ama hawlaha ay kala kulmayso, waxaasoo dhan waxay ku iman kartaa inay sabirto. Marka inahaas baan ka ishaaraya in sha Allahu tacaala, iyadoo fara badan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqo haween muslimaad ah oo akhlaaqdaas. Jazakum Allah khayr. 5ta daqiiqo adaan ku hadiyeyey, Sheekh Cali. Jazaka Allah khayr, baarak Allah.
Baarak Allah fiik. Dibda baa kaa siin doonaa insha Allah. Baaraka Allahu fiihi wajazahu Allahu khayra cala alkalima. Dabcan mar haddii caqiidadii akhlaaqiyaadkii laga hadlay, waxaa muhiima in runtii la tilmaamo mowduuc la xiriira alcibaada. Qof kastoo aadanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, dan kale oo laga leeyahayna ma jirto. Cibaadadiina waxay u baahan tahay alikhlaas iyo mutaabacay u baahan tahay, inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadadii u barax tiro iyo in mutaabaco meel uu kaga dayday cibaadadii waa in markaa ay jirto. Qofki inuu isaga iska samaysta maaha. Waxyaabaha ugu badan ee runtii ay gabdhaha weydiiyaan waxaa ugu badan umuur markaa la xidhiirta tahaaradooda, salaadooda iyo waxyaabaha arrimaha saas oo kale ah oo cibaadadii markaa la xidhiirta. Taana runtii waxay u gogol xaaraysaa sida ay hooyada u barbaarin lahayd ama u tarbiyayn lahayd gabdhaha iyada ay dhashay iyo awlaadda kale iyo dhammaan, si ay Ilaahay subxaana wa tacala u caabudaan cibaada saxiixa oo mutaabaca markaa leh. Arrinkaa waxaan u daynayaa Sheekh Alfaadil Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، موضوع culimadii baa intiisii badnayd gabagabaysay. Haddii ay noqotay inaan soo khatimo, waxaan leeyahay hooyadu waa madrasada ugu horraysa ee ilmaha ababisa ama ilmaha afbarta ama ilmaha korisa. Aabbaha xataa iyadaa ugu horraysa. Bii'ada gurigu waa bii'ada ugu horraysa ee ilmuhu uu dhaqanka ka qaato iyo ictiqaadka iyo suluuggiisa intaba.
Sida xadiidkii nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Mid kastooo dhasha toosni baa lagu dhalaa, lagu abuuraa, adduunkana ku yimaadaa. Kadib labada dhalay ayaa ama yahuudi ka dhigta ama majuusi ka dhigta ama nasraani ka dhigta, iyagaa sumada. Hooyada muhiimadda ay leedahay asaas waxaa u ah markii la doonayo inay wax hagaajiso inay iyadu hagaagsan tahay, siday culimmadu u tilmaameen xadiidkii nebigu sal alla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, waa kii rasuulku sheegay sal alla alay wasalam afar arrimoodoo dumarka loo guursado ama loogu xisho guurkooda. Markuu sheegay waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Midda diinta le ku liibaan. Tii xoolaha lahayd baa la soo sheegay, tii quruxda loogu xilinaya baa la soo sheegay, tii dhalashada iyo muxuu aha sharafkaa la soo sheegay, tii diinta lahayd kala bax baa la yidhi. Sababtu waxa weeye, diintu waxay astaan u tahay haweenaydu inay hagaagsan tahay. Mar hadday hagaagsan tahayna ay wax hagaajin karto. Haddayna diin lahayn, bimacnaa way kharriban tahay wey. Hadday kharriban tahayna waxba ma hagaajin karto, lianna faaqida shayi laa yuctiih, ruuxu wuxuusan haysanin kuma siiyo. Wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, weel walbana waxa ku jiruu dhiiqaa, weel walba wixii ku jiraa ka yimaada. Hooyo kharriban oon Ilaahay ku xidhnayn inay ilmaha Ilaahay ku xidho laga sugi maayo. Hooyo caqiidadu ka hadlaysantao khariif khuraafiyad ah, ilma ahlu tawxiida inuu ka yimaado la fili maayo. Ilahay baa wax beddeli kara subxana wa tacaala. Hooyo akhlaaqiyan u fasaadsan oo meelahaa wareegto qarafaysata, inay ilmaha hagaagsanoo toosan keento ay waxa weeye in laga sugo ma badna. Sidaas daraaddeed inay hooyadu tahay maxallu qudwa, wax lagu dayan karo, ilmuhu wanaag kaga dayan karo, khaasatan markay yaryar yihiin oo indha ku garaadla yihiin ooy isha wax ku qaadanahayaan, weli caqligu uusan u bislaanin, inaha kale oo dhan aynay ka bislaanin, laakiin isha un wax ku qaadanayaan. Hooyo toosan waa inay arkaan. Hooyada marka asaasiyaadka lagama maarmaanka waxa weeye inay tahay hooyo Ilaahay ku xidhan oo caabudda subxaana wa tacaala, Allah inay cibaadadiisa ku toosantay oo Ilaahay amarkiisa qaadanayso. Asaasna waxaa u ah bal horta inay barato waxay Ilaahay ku caabudi lahayd subxaana wa tacaala. Waxay Allah ku caabudi lahayd waa inay taqaano. Hooyo jaahilad ah oo ay isaga qasan tahay weysadii iyo qabayskii, salaaddii ka qasan tahay, wax walba isaga dhex daadsan yihiin, waxba inoo hagaajin mayso. Maxaa yeele iyadaa wax walbaba ka hadlaysan yihin. Sidaas daraaddeed asaas waxaa u ah Allah subxaana wa tacaala qaabkay u caabudi lahayd iyo dariiqay ku caabudi lahayd inay barato, markaasay ilmahana hagaajin kartaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markay garato qaabkay alle u caabudi lahayd ooy qur'aanka iyo sunnada ka barato, marka labaadna waa inay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay fuliso. Hooyo waajibaadkii gudanaysa, salaaddii wakhtigeeda ilaalinaysa, sidii shareecadu u sheegtay u tukanaysa, soonkii soomaysa, sadaqaynayso, sakadii bixinaysa, xajkii aadaysa, gurigii nool yahay oo nuur ka muuqdo, dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala haysa. Yacni waxa weye hooyadaasi shaki ma leh, saamayn fara badan bay ilmaha ku reebaysa, saamayn fara badan bay ku yeelanaysa. Xidhiidhkii iyadiyo Rabbigeed u dhexeeyey ayaa hagaagsan. Waa qodob. Qodob koowaad waxaan idhi waa inay cibaadada garanayso, oo aad bay nasiib xumo u tahay dumar badan. Dumar badan waxaa ka khaldan oon ilaa iyo hadda u saxnayn, siday qaar badan tawxiidka uga khaldan yahay ayaa qaar badan cibaadadu uga khaldantay, qaar badan akhlaaqdu uga qasantay. Cibaadada meelaha ugu daran wey marka qaabkay u weyse qaadan lahayd qaar badan bay ka khaldan yihiin, qaabkay u qabaysan lahayd oo u dahaaro qaadan lahayd ma garanayso, janaabo ama caadadii qaabkay uga qabaysan lahayd qaar badan buu ka khaldan yahay. Qaar bay salaadoodu galabgalab tahay oo salaad uun Si jeesa uun keliya taa tukata, qaabay u taalle iyo sunno ma waafaqsan tahay iyo xaggay diinta kaga jirtaa midna aan ka warhayn. Walilasaf hooyada noocaasi marka wax badan hagaajin mayso, iyadii baa yaa macnaa wax weye wax ka khaldan yihi. Ta kale waxa weeye, cibaadada hooyadu ay tukanayso, cibaadada ay cibaadaysanayso waa inay tahay calaa wifqi sunna, waa inay sunnadii iyo dariiqii nebiga waafaqsan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanna wixii aan dariiqa aan sunnada waafaqsanayn waa marduud. Rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahayba wuxuu samaynayaa haddii ayna nebiga sal alla alay waslam dariiquu ka tegey ayna waafaqsanayn, waa lagu soo celinaya, waa lagu soo diidaya, sida xadiidka nebiga ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hooyadu marka waa inay ilaahay amarkiisana u hoggaansato, dariiqii nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cibaadadeeda ku toosiso, markaasay wax hagaajin kartaa. Qodobka kale waxa weeye, hooyadu waxaa loo baahan yahay markay sidaa ilaahay ugu xidhan tahay subxaana wa tacaala, ilmaheeda sida ay ugu dadaalayso mustaqbalkooda adduunyo si ka badan waa inay uga fikirto mustaqbalkooda aakharo. Oo leanna hooyada mu'minadda ilaahay rumaysanee alla caabudaysae tukanaysa ee yacni waxa weeyaan diinta ku toosan, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a ee ilmaheeda siinayso mabda' aakharo iyo qabri iyo nolosha dambe iyo qiyaamada, ilaahay la kulankiisa, janni iyo naar, ilmaha tanay ku tarbiyanaysa. Ilmihii ilaahay ku xidhan, ilmo ilaahay ku xidhan oo alla yaqaana sida iyaduba ilaahay u taqaano ugu xidhan tahay bay noqonaya. Haddiise laakiin ilmo hooyo uun ka fikirta, waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen, waxay ku labisan lahaayeen, intaa uun ka fikirta hadday noqoto, ayadiibaa intaaba ku beesgaraysanba. Haddayna ilaahay ku xidhnayn, intaa uun nolosheedu ay tahay oo caloosheeda la ciyaarto un, hooyada caloosheeda la ciyaar ah, ilmo calooshiisa la ciyaar unbaa ka yimaada. Ilmo uun keliyata u noolun yaani libatnihi wa farjihi bas, hadaf kale aanu noolaynoo uun noloshaa iyo madaahirteeda bas, ilmo noocaasay korisaa. Waana masaa'ibta ina haysato wey. Hooyadu marka si ay wax u hagaajiso, iyadu waa inay hagaagsantahay. Allah subxaana wa tacaala ambiyada markuu u dirayey muhimmadda inay mujtamacaadka hagaajiyaan, ayagaa marka hore la hagaajiyaa. Ambiyada markii la hagaajiyo oo la diyaariyo oo waxay dadka gaadhsiin lahaayeen la baro oo iyaga la tarbiyeeyo, markaa kadib baa la diraayoo la yidhahdaa dadka saxa oo wax ka saxa oo hagaajiya. Laakiin ayagoon la tarbiyeynin lama diro. Wahaakadaa murabbi kasta oo wax tarbiyeynayo la rabo inuu wax hagaajiyo, waa in isaga lagu hormaroo la hagaajiyo. Hooyada waxyaalaha hagaajin kara marka cibaadadaa ka mid ah, hooyadu waa inay cibaado leedahay oo guriga nuur ilaahay ka muuqdo. Xataa wax kale iska dhaafay inay wadaadka laftiisa cibaadada barto. Raxima allahu imra'atan, nebigu sal lla lay slam xadiidkiisa, Allah u naxariista haweeney intay toostay oo habeenkii daaca ilaahay u kacday, ninkeeda toosisay, oo hadduu toosi waayey intay biyo qaadatay ku saydhay. Allah u naxariisto. Nin habeenkii intuu salaatuleyl u kacay xaaskiisa u kiciyey, markay kici weydayna biyo ku saydhay, kaana Allah u naxariista buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa hooye ilmihii iska dhaafay, xataa odaygii bay xataa salaatuleyl u kicinaysa. Salaad waajiba mar horaa meel la soo saaray, salaad waajiba iyo soon waajiba iyo xaj waajiba iyo waa horaa meel la dhigay kuwaas. Waxaa laga hadlaya waxa weeye sunankii, khamiistaa guriga laga soomaa, isniintaa laga soomaa, ayaamulbiidkaa laga soomaa. Gurigu waa guri sadaqoo masaakiintii baa ku xidhan, haabiilkii iyo wadaadka waxay ka qaadda iyo masaakiintu guriga waa ku xidhan yihiin, guri habaar qaba ma aha. Ilmihii waxay baranayaan iyagoo waxbaba loo sheeginba hooyadaasay tarbiyadeeda ku korayaan. Hooyadana sidanay ahaan jirtay masaakiintay u roonayd, soonka sunnaada bay soomi jirtay, salaadaha waajibkaa iska baddaa, aabbahanay khayrka ku kicin jirtay. Intaasaa ilmaha ku filanoo wax ku qaadanayaan. Hooyadu marka inay ku dadaasho ilahay daacadiis subxaana wa tacala. Waxaa kaga baxaya waalidka, hooyadii aabbaha labadaba ku xidhnaanta ilaahay ku xidhan yihiin iyo daacadooda iyo cibaadadooda bixaddi daatihaa baa ilaahay sabab uga dhigayaa inuu ilmaha ku xifdiyo. Xadiidkii nebiga sal lla lay slam waad garanaysaan, ixfad illaaha yaxfadka, alla xifdi wuu ku xifdinay. Ibnu Rajab alxambali calayh raxmatullah markuu xadiidka sharxayey wuxuu yidhi ixfad illaaha waxaa laga wadaa ilaahay awaamirtiisa iyo sharcigiisa xifdi, Wuu ku xifdinna waxaa laga wadaa danahaaga iyo masaalixdaada aakharana wuu kuu xifdin, danahaaga aakharana wuu kuu xifdin. Danaha aakhare adduunye uu kuu xifdin waxaa ka mid a xoolahaaga, carruurtaada, caafimaadkaaga, noloshaada, adiga iyo wixii kula xidhiidhoo dhan Ilahay waa xifdinaya. Muxuu ku xifdinayaa? Waalidkiibaa hagaagsan. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Salaaxa waalidiinta, aabbihii hooyada, ilmuhu way u baxsadaan. Ilaahay baa ku xifdiya subxaana wa tacaala, Allah ku hagaajiya, dad khayr qabay ku noqdaan. Sidaas daraaddeed hooyadu waa inay tahay hooya saalixa oo Ilaahay xadhiggiisa haysata, waajibaadka diinta ku dadaasha, awaamirta Rabbi qaadata subxaana wa tacaala, Ilaahay daacadiisana ku dadaasha. Markaasay wax hagaajin kartaa, hooyo wax anfacdana noqon kartaa, ilmo khayr qabana ay ka imaanayaan. Intaasaan ku gabagabayn. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wasallam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jaza Allahu Sheekh Maxamed Umal calaa maa qadama khayran, Ilahay ka abaalmariyo. Dabcan faqradda labaad intaynaan u gudbin ka hor, waxaanu in sha Allah subxaana wa tacaala tilmaamaynaa nuxurkii aanu ka dhuuxnay culimmada, jazaahum Allahu khayran, masaa'ishii meesha ay ka sheegeen. Doctor Axmed Daahir oo ugu horreeyey oo tilmaamay mas-uuliyadda, oo uu tilmaamay in qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono yowma alqiyaama. Mar haddiiba rusushii la weydiiyey, maxaad u malaynaysaa qofka caadiga ahaa? Arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo sheekha uu tilmaamay sacaadadeenna adduunya aakharaba in arrinkaasu uu ku xiran yahay sida aan u gudana mas-uuliyadda Ilahi subxana wa tacala oo na saaray. Bal mas-uuliyaddaas habkaan u gudanayna inay la mid noqoto habkii Rasuulka sal alla alay wasalam u gutay, ilaa uu nafsadiisa inuu halaaga uu ku sigtay oo marka dambena ishfaaq loo sameeyey, ilaa ay ka soo degtay qowluhu tacaala uu ka soo degay alyawma akmaltu lakum diinakum. Intaabuu sala allahu calayh wasalam marka uu daba taagnaa. Qof walbaba marka waa inuu is ogaado mas-uuliyaddii ma gutay mase ma gudan. Gabadha muslimadaana maadaama mawduucyada uu khusay inay ogaato oo ay qiimaydo gurigan muddadaa ay soo hagaysay ay hooyada ay ka ahayd ama mas-uuliyaddaas gacanta Ilahi subxana wa tacala u soo geliyey ma gudata mase ma gudan. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisana waatan uu ku yidhi quu anfusakum ahliikum naara. Mas-uuliyadda sheekha wuxuu u kala qaaday mid caama, mid khaasa, isagoo u deliishanaya xadiidu rasuuli llahi sal alla alay wasalam kullukum raac. Waxaana soo gelaya gabadha muslimadda inay gurigeeda markaa ay mas-uuliyad markaa ay Ilaahay subxaana wa tacala marka uu ka saaray. Wahaakada dawaalayg oo qofka waxa uu sheekha marka uu tilmaamay qof mas-uuliyad laga qaaday ma laha ilaa inuu qofku mactuuh noqdo mooyaane, wa ilaa qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacala uu sii caqliga uu ku fekeri lahaa mas-uuliyadda marka la saaray. Waxaa kaloo sheekha uu tilmaamay qawaamada la sheegayo inay macnaheedu yahay ximaaya, in la ilaaliyo gabadha iyo guriga in la ilaaliyo maaha amar ku taaglayn iyo madaxka garaacis inaanay ahayn. Qofka mas-uulkaana mas-uul ma noqon kara ilaa inuu naasix uu noqdo mooyaane, aamin uu noqdo, dadka aanu khiyaamin, cadaalad uu la yimaado, xitaa allaahumma Allah ka dhigay owlaadda marka uu dhalay, inuu dulqaad uu la yimaado, inuu sabar uu la yimaado, inuu runtii u hinaasoodo haddii xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala markaa meel loogaga dhaco. Mas-uuliyadda gabadha muslimadda keligeed haddii loo sii daayana waxaa laga yaabaa waa dembiil halgees laga qabto in markaa ay la torontorooto marka ay oofin weydo. Waxaa baytulqasiid masalada ama nooca jazaahu Allahu khayran wuxuu tilmaamay alqawaama macnaha, waana macno muhiimaddiisa leh. Markii doorka uu ku soo beegmay Sheekh Maxamed Taahir wuxuu tilmaamay masaa'il altawxiid buu tilmaamay. Wuxuu yidhi waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ay tahay tawxiidkeeda inay ilaalido. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamayay ka shajara wuxuu ku tilmaamay kelima tayiba. Markuu ka hadlayey wuxuu yidhi waa shajara asa jiriddeeda dhulka markaa saa ugu aasan tahay, faraceedana samadaa marka uu jiro. Haddii asaaskii wax lagu dhisi lahaa uu yahay asaas hash oo aanan sugnayn hadduu yahay, wixii ka soo baxayna mirihun waxay noqonaya miro markaanan faa'iido lahayn. Wuxuuna kaloo tilmaamay tawxiidku in laga bilaabo kelimata laa ilaaha ila allahu ilaa laga gaaro ma aragtay sabcuuna iyo bidcun wa sabcuuna shucba Rasuul sal Allah alayh wasalam oo iimaanka markuu tilmaamayay imaadatu adaa can ariiqi iyo kelimata laa ilaha inta u dhexaysuu markaa ku jira. Allah subxaana wa tacaala tawxiidka siisa loo soo gabadha muslimadda horta waa inay garowsato in Ilaahay keliya isku xirto kow, in meel kale ayaan kaalmo ayaan u raadinin. Maxaa yeele caqiida ahaan haddii gurigii uu khalqal uu ku jiro, guriga marka aanu fadhiyin, hooyo markii noocan maa mushkilad yar ay timaado, naag mushacwadada aadayso, faaliso aadayso, meel kale loo garaacayo oo qaxwo meel loogaga fiirinayo, koob loo rogrogayo, taa ilmo markaa ma tarbiyayn karto. Wuxuu kaloo tilmaamay in Ilahi subxaana wa tacala lagu kalsoonaado, risqina Ilaah uu bixiyo. Masalada ugu muhiimsan uu sheekh uu tilmaamo waxay tahay tawxiidka oo la sugo ayaa amni ku imaanaya. Dadkan is haysta, guryahan kala daadanaya, Familiyada kala qubtay, waxaad mooddaa in meesha security aanay jirin. Securityga wuxuu ku iman karaa, amniga wuxuu ku iman karaa haddii walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, haddii shirki meesha aanu imanin. Qof Ilaahay ku xihan, nin Ilaahay ku xihan, gabar muslimadoo Ilaahay ku xihan, tawxiidkii taxqiijiyey unbaa amniga Ilahay subxana wa tacala markaa keeni karaa. Waana runtii masale muhiimaddeeda markaa leh. Qofka haddii uu yahay mutashaakisna, waa tanuu sheekha markaa ka dhawaajiyay, Sheekh Maxamed Idriis, oo markaa tilmaamay dhowr qodob. Wuxuu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala sida gaar sida uu ugaga hadla gabdhaha muslimaadka ah, oo wuxuu tilmaamay kow, gadu albasar, inay indhahooda horta laabaan, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim. Waxaa kaloo haddana la faray gabadhii muslimadda ahayd in aanay raggi aanay garbin oo ikhtilaadka iska ilaalida, xataa yusdira aricaa, waa tan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Socodkeeda inuu markaa usluub iyo xishmad marka ay ku jirto, tamshi cala istixyaa, waa tanuu sheekha u soo deliishaday. In xitaa markay hadlayso hadalkeeda aanay markaa dabacsanaan aanay ku jirin, falaa takhdacna bilqowl, bal arrinkaa inay ku tarbiyaydo awlaaddii, xitaa markay guryaha aanay iska soo gelinoo ilaa isti'daan inay la yimaadaan mooyaane. Waxaa aayadihii Allah subxaana wa tacaala uu la hadlayay Rasul Maxamed sala Allahu alayh wasalam haweenkiisa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mida asturka, xijaabka. Arrinka saddexaad waxa uu yahay in guriga markaa lagu sugnaado, in sirta la qariyo, in ninka markaa loo hoggaansamo, in tadbiir albeyt guriga ay si wanaagsan markaa u hagto, in carabkeeda ilaalido, inay gacan furnaato, inay qaraabada ay xidhiiriso. Sheekha wuxuu yidhi intaasoo dhan isku soo duuduube, waxaa runtii salbaar u ah amaba runtii asaas u ah asabr. Sabr haddii la helana intaasoo dhan waa la helaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Sheekh Umal waxa uu tilmaamay cibaadada asaasiyaadka uu ka dalaaqana waxaa ahayd Rasul Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi mawluud la dhala ma jiro ilaa labadiisa waalid unbaa runtii wadda u xaara, ama xaggaasay kala dhacaan oo masiixi bay ka dhigaan, ama yahuudi bay ka dhigaan, ama mujuusi bay ka dhigaan. Marka waa hadba sida waa marka sinaacatu alxayaat waa inay jirto gacanteeda iyadaa ku samayn karta wey. Tadayunka gabadha muslimadda inta ay diinka ka taqaan iyo intay diinka Ilaahay ka tadbiiqido ayuu salaaxeedu ku xiran yahay hagaajinta guriga marka ay hagaajin karto. Gabadha muslimadda waa inay qudwo u noqoto ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay meesha ay marin lahayd iyo sida jannada Ilaahay ugu hoggaamin lahayd, waa inay qudwo u noqoto. Arrinkaana ma suurtoobi kara ilaa inay taqaan mooyaane waxa Ilahay subxana wa tacala ku caabudi lahayd. Ilaahna laguma caabudo ilaa wuxuu faray mooyaane. Waa arrin markaa muhiimaddeeda leh oo cibaadada in loo guto sida Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu u faray. Waa in meeshii aanay jirin akhtaada aanu aragno gabdhaha muslimaadka in waxyaaba fara badan isaga daran yihiin, hadday noqon lahayd gabaraan weysadii aqoon, mid aan tahaaradii aanan aqoonin, mid aan kala saari karin anwaac alxiid aanan kala saari karin, mid aanan ogeyn waxa Allah subxaana wa tacala uu ka rabo salaad sunna. Yani waxaad arkaysaa khalalaadkaasoo dhan waxay zuuli karaan marka iyada ay tadqiib isku samayso, wax isbarto. Waana arrin markaa muhiimaddeeda leh uu sheekha markaa uu tilmaamay. Arrinka kale uu sheekha tilmaamay waxay tahay gabadha muslimadda waxa uu yahay arrinkaa gabadha muslimadda inay ka fakarto ilmahan mustaqbalkooda aakharo say ugaga fakaraysa mustaqbalkooda adduunyo. Waana muhiim. Gabadha muslimadda arrimahaasoo dhanna ma gaari karta ilaa inay la tarbiyeeyo mooyaane. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul kastoo la soo diraba aan la iska soo dirin ilaa bacda tarbiya. Waa muhiim marka. Waa xataa waxaa saaran haddii xitaa iyada is aragtay inay qaadira tahay, inay tarbiyaysan tahay, inay ninkeeda aanay meesha ugaga tegin, waxa isaga ka dhimanoo diinana ay markaa u sheegto. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa wixii ka dhiman waa inay u sheegto. Salaadda hadduusan toosin karin wixii ka dhiman. Wuxuuna soo delishay xadiidkii ahaa Allahu naxariista gabadha muslimadda oo ninkeeda u toosi salaatuleyl, haddii uu diidana biyo markaa ku firdhada. Salaatuleyl aanu ka hadlaynaa, fajarka waxaa laga yaabaa in la isku garaaca, maxaa waa kan biyahan saa la isugu fardhina waa salaatuleylka la socda. Guri camiran oo soonkii sunnada, ayaamulbiidkii, soomu surar iyo shawaalkii laga soomaya guriga markaa inuu noqdo, wamaa ilaa dalika min alumuur. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala soodimihiisa la ilaaliyo oo aan laga tallaabina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaalinayaa awlaaddaa. Awlaaddaadu waxay hagaagi karaan markaad adiga hagaagsan tahay. Haddii xataa bacda mamaatik Ilahay wuu dhowrayaa, wa kaana abuuhuma saalixan, wixii la mida. Waxaan u gudbaynaa faqradii labaad oo runtii mawduuca sidii loo yacni aan u baahnayn u taaban lahayd, oo ah gabadhan muslimadda la leeyahay wax tarbiyey, maxay wax ku tarbiyeydaa? Maa hiya mufradaat almanhaj? Manhajkay raacdaa? Su'aalaha badanaa noo soo noqdo waa maxay? Maxaan baraa ciyaalka? Inteen ugaga bilaabaa? Haddii meeshaan tarbiya aan laga heli karin meel kale ma ula guuraa? Halkaan ka bilaaba? Waa arrin runtii sheekh walba oo afarta shuyuukh alafaadil nin walbaba markaa waxbuu biidn illah masaladaa ra'yi buu ka geysan doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa kamaa bada'at markii ugu horraysaba Doctor Axmed Taahir, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu calaa Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wa asxaabihi tayibiin alطaahiriin waman tabicahum biixsaan ama bacd. Sida u muuqato, culummada mawduuca nuxurkiisii iyo muhiimkiisii waa ay bisleeyeen. Kolley waxa marka haray waxa weeye waa uun ta'kiid wixii hore oo maanta ma arkaysaa la soo sheegay. Marka manhaju tarbiya ama gabadha maaragtay owlowiyaadkeeda siday wax u tarbiyayn lahayd, wuxuu ka bilaabana un waxaa weeye qofka horta inuu asagu marka hore uu dhisan yahay oo qofka uu maaragtay qudwo uu yahay. Isagii qofka waa inuu daahirkiisa iyo maaragtay baadinkiisaba inuu taskiyeeyo, baadinkiisa inuu ku taskiyeeyo iimaan saadiqa iyo taqwo Alle subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaas iyo xub ullahi subxaanahu wa tacaala wa xubu rasuulihi iyo sidqu litibaac linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu calayhi salaam si fiican u raacsan yahay. Marka qofku inuu asagu daahirkiisa iyo baatinkiisa qofku inuu taskiyeeyo, inuu caqiidada saxiixa tawxiidka oo kitaabka iyo sunnada ku dhisan calaa doo'i fahmi salaf inuu qabsado oo caqiidada uu iska saxo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhego, waajibaadka Ilaahay uu saaro subxaana wa tacaala inuu maaragtay uu guto oo waajibka uu ku tuugsado uu aad iyo aad uga fekero, wix Ilaahay uu ka reebo subxaana wa tacaala dunuubta iyo macaasidana qofkii oo maanta ma arkaysa uu ka haro. Almuhiim qofka daati inuu dhisan yahay. Ka bacdi intaa waxa ugu kaalmayn karta waxaa weeye in cilmiga sharciga barashadiisa qofka uu ku dadaalo, weligiisba inuu noqdo qof wax baranayo oo cilmiga siyaadsanayo. Hadduu markii hore wax soo bartay oo waalidkiisa oo maaragtay ay wax soo bareen, inuu sii siyaadsado oo mudaalacashada oo badiyo iyo qiraa'aadka oo badiyo, gabadhii ay badiso. Sababtu waxaa weeye oo tafaasiirtii ou daalacdo, axaadiistii ou daalacdo, siyarka iyo taraajimta culummada dadka saalixiinta ah inuu maaragtay idilaaceeda uu badiyo. Sababtoo qofku mar alla markuu cilmi naafica uu helo oo aayad macaanideeda uu barto oo xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam macaanidiisa uu barto, siiradiisa iyo mucjizaadkiisa iyo calaamaadka nubuwada uu wax ka barto, siirada salafu saalixa uu wax ka barto, kullamaa qofka ay ugu kaalmaynayso inuu kor u kaco. Laakiin hadduu cilmi kororsiga uu iska dhaafo, qofkii marka hoosba u dhacaya. Culummadana waxay yidhaahdaan qof meel ma taagnaan karo, imaa inuu ku jiro maaragtay sucuud iyo inuu kor u socdo oo cilmigiisa uu siyaadayo, iimaankiisa uu kordhayo, akhlaaqdiisa maaragtay ay kobcayso maaragta, iyo inuu hoos maanta ma arkaysa u sii socdo. Waxyaalaha marka aad taqwada u kordhiyo oo iimaanka u kordhiyo waa cilmiga. Sababtoo cilmigu waxaa weeye waa iimaanka wixii waraabinayay waa. Haddii qofka uu cilmiga uu ka haro, majaalista cilmiga uu ka haro, culummada inuu dhegaysto muxaadaraadkooda uu ka haro, kutubta naafica uu ka haro, qiraa'ada qur'aanka ah ka haro, tafaasiirta idilaaceeda uu ka haro, qofkii waxa weeye hoosba u kacayaa. Bitaali qofkii ilmihii uu wax u faa'iideynayo waxba ma u faa'iideynayo. Laakiin mar alla markii uu wax daalacdo oo cilmi u kordho oo weliba waxyaalaha nawaadirta, axaadiidta nawaadirta uu qorto, aayaadka markaa ta'hiiriya markuu ama salaatu leylka uu tukanayo ama tafaasiirta akhrinayo, xikamta maaragtay culummada ee wanaagsan markuu sajiso uu ku tadabburo, ee carruurtiisa iyo uga sheekeeyo waqaa'icda maanta iyo macaanida ee musadarafka la yidhaahdo aad iyo aad maaragtay u macaan, Qofkii waxaa weeye iimaankiisa waa kobcayaa, maskaxdiisa waa ballaaranaysaa, wuxuu noqonayaa qof gommaddiisa ay ku sugan tahay. Alla waa kale, waalraasikhuuna fi alcilm yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Dadka maaragtay juhaasha ah ama ahlu ta'wiilka ama ahlufitanka ah, markay diinta mutashaabihaadkeeda ay ku dhumaan oo mar kastaba la qaldi karo oo wadaad kastoo maaragtay wax qalqaldaayo, beryahana culamaa usuuga waa badan yihiin, qanawaadka iyo waxyaalaha ka soo gelay, majallaadka dad wax lagu qorayo, dad aad u munxarifiinaha badan. Marka hadduu qofku cilmiga raasikha, kitaabka iyo sunnada, cilmiga salafka uu ku dhego, waxa waaye shubahaadka iyo shahawaadka midna ma saamayn karto. Wuxuu noqonayaa qof gomadiisa ay cilmiga ku sugan tahay, ma dhumaayo. Marka mutashaabihaadka oo lagu dhumo, waxay leeyihiin waalraasikhuuna fi alcilm yaquuluuna aamanaa bihi, waan rumayn, kullun min cindi rabbina, muxkamkii mutashaabih alle xaggiisay ka ahaadeen, wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Dadka caqliga leh oo caqligooda cilmina ku darsaday, dadkaas unbaa maaragtay waansama. Marka waxyaalaha aad la isaga dhisay ugu muhiim ah oo gabdhahana aad mooddaa inay wakhti ku soo jeedin, ninkii la yidhi maxaa u rumeeyan weys, markaasuu yidhi hameenkiina waa seexdaa, maalintiina waa fooriyaa. Gabadha hadday marna dheri kariso, marna ilmaha ku mashquulso, wakhtigii kalena sheeko iyo telefoon iyo hurdo ku mashquulso, goormay thaqaafadeeda kobcinaysaa? Goormay maaragtay qur'aanka ay ku tadabburaysaa? Goormay tafaasiirta iyo siyarka akhrinaysaa? Goormay maaragtay fiqhiga daqiiqa ay fahmaysaa? Marka gabadha awalan markay waajibaadka ay la timaado inay ka bilaabo maalin kasta inay wax kordhisato, inay qur'aanka waxay ka xifdi karta ka xifdiso, axaadiidka rasuulka ay xifdiso, caqiidada wixii ay ka barto oo kutubta salafka ay wax ka akhrisato. Markaa rusuuq filcilmi markii uu helo, waxa weeye ayadaaba marka khayrka asagaa ka soo baxayo. Waa meesha uu ka leeyahay kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Marka qofkii cilmi naafica iyo camal saalixa iska buuxiya, qofkii asagoon xataa istakallufin, asagoon isdhubin, ayaa akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo wanaaggii waxa weeye ilmaha sidaa ayay maaragtay uga qaadanayaan. Marka aniga marka muqdada ugu horraysa oon rakisa waxa weeye qofku inuu cibaadadiisii, akhlaaqdiisa iyo ictiqaadkiisa inuu maaragtay ou dhiso iyo iimaankiisa ou saadiq, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, inaan si runa Ilaahay ula dhaqanno. Ilaahay waa xaq, jazihiisa iyo liqihiisa waa xaq oo waa runoo wax jira weeye. Nabiguna maanta ma arkaysaa waa xaq weeye. Waxuu Ilaahay nagu farad yeelana waa xaq inaan fartoonno, wuxuu naga reebana waa xaq inaan ka harno oo waana laka jaazaynaya. Marka annagoo sidqigaa qabna inaan markaa cilmigii aanu ku dhaqaaqno. Cilmigu waa midka tawxiidka sugo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogaaw Allah maan ilaahay lu ka jirno. Tawxiidka cilmi u yeelo, aayaadka waxyigaa ku tadabbur, aayaadka kownigaa ku tadabbur, sifaadka Alle subxaana wa tacaala macaanida ku tadabbur. Cilmigu waa midda xalaashii xaaraanta ku kala tusinaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufiquhu fi ddiin. Cilmiga waa kan shubahaadka shahawaadka kaa ilaalinaya. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka sabar iyo yaqiin oo cilmi ku dhisan haddii la helo, markaa qofku wuu xismaya. Taa marka waxay ugu kaalmaynaysaa inuu mas'uuliyadiisa guto. Inta kale culimmadaa ku sii dari doona, wallahu aclam.
Ashaykh khayran runtii wuxuu tilmaamay mufradaat almanhaj, waxa ugu khayr badan ee lagu tarbiyeeyo owlaad in uu yahay manhaj asalaf, salaf hadihi alumma, oo runtii xambaarsan in la baro awlaaddii cilmiga naafica ah, waxan baa xalaala, waxan waa xaaraam, la baro Allah subxaana wa tacaala siday ugu xirmi lahaayeen, la baro runtii, la baro oo beentii ay ka fogaadaan, wakunuu maca asaadiqiin. Waa manhaj runtii quruxdiisa leh, waana asaasiyaadka ay diintu markaa ka bilaaban lahayd. Inta dhimanna waxaan u dayn doonnaa culammada markaa soo hartay. Waxaan siinayaa majaalka Sheekh Maxamed Taahir, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mawduuca Qaybtan dambe oo ah haweenaydu siday carruurteeda u tarbiyadaysataa, runtii mawduuc ballaadhan weeye, mawduuc kelmaad yar aan lagu soo koobi karahayn weeye. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah si marka haweenayda muslimkiihi iyo ninka muslimkiina waa la mide, si marka wax badan tarbiyada la doonayo muxuaha ay u ogaadaan, in bal muxuaha qofku, khaasatan haweenka, in ay bal kutubaha laga qoray iyo bugaagta laga qoray hadday suurtagal u tahay haweenayda inay marka barato oo ay daalacato, aqoonteeda kordhiso, waxyaalaha siyaabaha wax loo tarbiyadeeyo. Laakiin waxyaa kelmaad yar yar ayuun baan ku daraya anugu. Mid waxa weeye, carruurta see loo tarbiyadeeya. Horta ilmihii waxaan doonaynaa inuu muslimna noqdo oo aakhiradiisu ay wanaagsanaato, adduunka intuu joogana saalixa u noqdo, taa waan doonaynaa. Ta kale waxaan doonaynaa qof adduunkiisa dhisanna inuu noqdo. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan doonaynaa wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan doonaynaa aakhirana qofka inuu mustaqbalkiisii aakhirana inuu dhismo, maxaa yeele mustaqbalku waa kaa aakhiro. Adduunkiisina dee qof dhisan inuu noqdo oo qof dadka isna wax taransada, khalqiga ilaahayna wax tara, islaamnimadana wax tara, meelahaas dadka aan baryin inuu noqdona waan doonayna. Marka tarbiyada qofka muslimka ihi uu cilmihiisa tarbiyadaynayo labadaa ujeedday leedahay, to aakhiro iyo to adduunyaba. Marka waan leenahay, way leedahay. Marka waxyaalaha ilmaha lagu tarbiyadaynayo oo muhiimka ah waa qodobka koowaad weeye. Horta waxaa weeye ilmaha dee in tawxiidkiisa loo laqino weeye. Tawxiidka waa in loo laqinaa, tawxiidka waa in la baraa, shahaadateynka in la baro weeye, micnaheeda in la baro weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala in la baro weeye, Ilahay in la baro weeye, Ilaahay inay jeclaadaan in la baro weeye, Ilaahay marka in la garansiiyo oo ay fahmaan weeye. Ta kale diintooda macaankeeda iyo fiicnaantooda in la baro weeye. Waxyaalaha haddii meelaha khaasatan aan joogno iyo meel walba waxaa loo baahan yahay in maxaa waajib ku ah, maxaan waajib ku ahayn, maxaa xaaraam ka ah, maxaan xaaraam ka ahayn, waxyaalahaasi marka in la kala baro, waxyaalaha muxaramaadka ah in la baro baa marka wanaagsan. Waxaa wanaagsan iyana in usluubta aanu isticmaalana ay noqoto usluub wax dhacsiin ah, oo usluubta cabsiintu iyo xadidaadda usluubtaasi inaynu yarayno oo aad loo yareeyo. Usluubka badani iyo culayska badan inuu ku dhaco ilmaha bal in wax fahansiino. Ilahay baa islaamnimada wax fudud ka dhigay, wax sahlan ka dhigay, wax la fahmi kara ka dhigay. Marka diintii baa sidaasee innagu carruurteenna inaannu marka fahansiinno wey, diinta Ilahay inaan fahansiinno wey. Waxaa kaloo marka aan ku daraya iyadana oo waxyaalaha muhiimka ah ka mid ah, khaasatan markaan ogahay cudurrada aan leenahay innagu khaasatan Soomaali ahaan, in ilmaha lagu dadaalo alamnu addaakhili. Alamnu addaakhili waxaan u jeedaa ilmuhu inuu xagga qalbiga ammaan ka haysto. Inuu ammaan ka haysto waxaan u jeedaa ilmaha qalbiga ha ka dilin, qalbigiisa u dhis. Hada jeer waxaa inagu badan, khaasatan hooyooyinka Soomaalida ku badan, in ilmaha qalbiga ay ka dilaan. Inay maalan ay waxa dhacda, dee hooyooyinku isku wada mid maahe, qaarkood inay yidhaahdaan muxuu ahaa, waxaa tahay qof aan hore u soconahayn, qof aan waxba baranahayn, qof tacbaana baa tahay, qof sidana baa tahay. Kadibna waa ilmo yar, hadallada noocaasi waa ku culus yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu iska aamino isaga laftiisu inuu sidaaba yahay, kadibna aanu horeba u soconnin baa dhici karta wey. Waxyaalaha hadallada adadag waxaa ka mid ah inay hooyada ay tidhaahdo, muxuu ahaa, hebel isagu waa waxbuu bartaa, waa kaas hore u socda, adugu qayrkii ka hadhaa tahay, hore muxuu hore uma soconaysa adugu inaad tidhaahdo, oo marka had jeer qof kale ugu soo halqabato. Marka taa laftiisu waxa weeye qalbigiisa way dilaysaa. Wuxuu ilmihiisa odhanaya, Mala adigay wax kaasii yihiin, mala adaa wax qaba. Marka cuqdatu naqs, inuu nuqsaani ku jirto iska aaminayaa. Marka waxa weeye waa mas'ale khatar ah, waa mas'ale dadkan tarbiyada ee educationka waxaa ka shaqeeya ay yaqaanaan. Maalba waxaan meel ka akhrinayay nin murabbiya kuwan educationka iyo waxaan ka shaqeeya baa wuxuu doonay mas'alada inuu tijaabiyo, dhiirigelinta qofka la dhiirigeliyo in qalbiga laga dilin, bal siday saamaynta ay ku leedahay waxbarashada. Markaasuu intuu kalaas buu soo galay, kalaaskii markuu soo galay buu laba u kala qaybiyey, isagoo isagu kala soocsoocin ayuumuu dhexda ku dhufto, laba qaybood buu ka kala dhigay. Markaasaa labadii qaybood qaarba si gaara ula dhaqmay, macallinkiina de waa kula heshiiyey. Wuxuu yidhi qaar wuxuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi idinku damiin baa tihiin oo qaar wax fahmo ma tihidin oo tacbaan baa tihiin buu yidhi, yaa waxbaa idinka siiya idinka. Kuwii kalena wuxuu ku yidhi idinku waxaad tihiin kuwa brayda baa tihiin oo wanaagsan oo fiican oo xarfaana baa tihiin buu ku yidhi. Marka carruurtii qololba waxooda iska aamineen, isku waxbarashana waa loo dhigaa, isku xun baa loo dhigaa. Marka markii muxuu ahaa imtixaanaadka laga qaaday, markii dambe la arkay horumarka ay sameeyeen waxbarashadooda, kuwii qalbiga loo dhisay horey u socdeen iyagu. Kuwii lagu yidhi idinku waxaad tihiin damiimiyaad tihiin oo waxba fahmi maysaan, waxaa la arkay iyagu inay kuwii kale ka hooseeyeen. Marka waxa weeye mas'alada in carruurta la dhiirigeliyo oo qalbiga loo dhiso oo la yidhaahdo waad fiican tahay, hore u soco, laakiin waxaasaa kaa dhiman, waxaa hagaaji, waa saas u dadaal, waad gaadhaysaa, soco la yidhaahdo oo qalbiga loo dhisaa, waxa weeye runtii mas'ale aad muhiim u ah oo loo baahan yahay maxaa in lagu dadaalo. Hooyada Soomaaligana marka inay ku dadaasho, waalidka Soomaaliga aabbihiina marka inuu ku dadaalo marka la doonayo wey. Marka intaasaan insha Allahu tacala anigu wax qodobo khaasa ayaan tilmaami lahaa, maxaa yeele mawduuca tarbiyadu waa mawduuc runtii iska ballaadhan oo dhinacyo fara badana leh. Marka waxaan u dhaafayaa in dhinacyadaasi wax ka mid ah ay ishaaraan culummada iga dambaysa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Dabcan mar haddii tawxiidka dhulka lugta loo dhigo, laa shak in tamarada soo baxaysa ay tahay inuu qofka kan la tarbiyaynayo inuu noqo qof naafica. Walaa tansa nasiibaka min addunya, keliya aan qofkii loo tarbiyayna aakhara, laakiin adduunyadiisana uu noqdo qof markaa waxtar leh. Laa shak qofka hadduu noqdo qof aakhiradiisa ilaalin, adduunka automatic u imanan isweydiin maayo. Asaaliibtuu sheekha taabtay oo ah in laga dheeraado usluub tahdiid iyo takhwiif iyo oo lugaha dhulka loogu dhuftay wixii la mida, isla markaana uu dareemo in marka uu yahay qof runtii mushajaca oo la dhiirogeliyey si markaa hawshiisa u guto. Weli kelimadda in si aanan u degdegin waxaan usii daynayaa Sheekh Maxamed Idriis oo asna ku dari doona mufradaat atarbiya. Haddii uu noo raacin lahaa sheekh namaadij la xiriira dadkii hooyooyinka ay tarbiyeeyeen oo salafa hadihi alumma, kana dalika khayran, wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih, ama bacd. Tarbiyada kow manaahijta waxaan filayaa inay asaas u tahay marka u horeysaba niyadda iyo qasdiga ilmahan, yacni waalidku u qasdinayo ilmahan inuu yahay ilmo lilaahi ah oo Ilaahay aada u addoomiso, aad ka soo saarto. Fa abawaahu, siduu nebigu alayh slat salaam u yidhi, ilmuhu wuxuu dhalanaya isagoo cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanih, ama fitradii saxiixa ahayd buu ku jirayaa oo ilmo Ilaahay addoon u ah buu noqonaya. Marka inaad horta waalidku marka u horraysaba, hooyada iyo aabbuhuba, siiba hooyada oo aan hadda ka hadlayno oo dee iyadu mas-uuliyadda koowaad marka u horraysaba madrasadii ah, in ilmahan u qasdiso ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala loo addoomiyo inuu noqonayo oo Ilaahay addoon u ah oo Alle subxaana wa tacaala diintiisa u hoggaansan oo sharcigiisa qaata, qasdigaas inay marka horeba leedahay. Ishaaraadkaas Qur'aanka waan ka fahmaynaa haddii aynu aragno ilmaha saas loo qasdiyey inuu Ilaahay hagaajinayo durriyada saalix. Ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa marka u horraysaba durriye uun iskama weydiisan jirin Ilaahay, laakiin waxay weydiisan jireen durriye saalix oo Ilaahay khaalis u ah oo durriye Ilaahay dad Ilaahaya noqota. Markaan fiirino Nebiy Allaahi Ibraahim calayhi asalaam, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay: "Rabbi hablii min asaalixiin."
Ilaahay maaha durriyad keliya inuu siiyo, ilmo saalixiina inuu siiyo, reer saalix noqdaan, ilmo lilaahi inay noqdaan. Nabiyullaahi Zakariya sidaasoo kaleeto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan innaka samiicu ducaa. Maryam ibnata hooyadeed imra'atu Cimraan, Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga sheekeeyey gabadhaas sida ay gabar saalixada ku noqotay ducadii hooyadeed, oo xataa Ilaahay shaydaan ilmaheedii uu Ilaahay ka nabadgeliyey. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batni, caloosheeda wixii ku jiray bay Ilahay u hibaysay. Ilmo Ilaahay u hoggaansano, u khidmeeye oo beytkiisa u khidmeeye oo Ilaahay addoon u ah oo daa'ic ah inuu noqdo ilmaha. Nadartu laka ma fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu. Marka inuu horta ilmuhu noqdo ilmo loo qasdiyo, loo niyeysto, inuu noqdo ilmo lilaahi, noloshiisana qaabkaas loo dhigo, yacni ilmo salaadii, cibaadadii, yacni Ilaahay xaggiisa, maa hooyadii inay xagga adduunka uun, siduu Sheekh Umal hadaaye u yidhi kelimad aad runtii in la hor istaago bay ahayd oo aad u cajab badan. Yacni hadday ku tarbiyayso ilmo calooshiisa u nool, dee ilmo calooshiisa u nool buu noqonaya. Hadduu noqdo ilmo lilaahi loo tarbiyey, dee ilmo lilaahi buu noqonaya. Marka ilmuhu inuu noqdo horta ilmo lilaahi laga dhigo, aan adduunyada la aadin. Inain, arrinka labaad, ducada. Manaahijta tarbiyada ugu waaweyn bay aniga ila tahay inay tahay ducada waalidku inuu ku kabo oo hooyadu ku kabto, oo salaadda markay tukato ilmahan uun cay iyo habaar iyo ilmo wax taraya ma tihide ay duco ku qabto oo ay Alle u barido salaad walba, sujuudda, salaadaha, wakhtiyada, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hooyooyinka saalixaadkaaba aan ku arkayno oo imraatu Cimraan ay ka mid tahay. Arrinka saddexaad waxa waaye manaahijtaas la adeegsan karo waxa weeye tadriib ama tarbiya cala alfadaa'il, waxyaalaha fadaa'isha ah oo ay yani hooyadu la aado oo si camal ah loola aado. Yani masalan markaan fiirino Uma Sulaym radia allahu canha, yani wiilkeedii Anas waxay u keentay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Anas, rasuulkii Allow, wiilkan yarka 10 jir buu ahaa markaas meelaha mise 11, ha kuu khidmeeyo, ha kuu adeego." Waxay la rabtaa Anas, waxay la rabtaa makaanay la doonaysa. Mar labaad way u imanaysaa Nebiga alay sla slam: "Anas, rasuulkii Allow, yacni wiilkan yarkaa kuu adeega, khaadimkaaga u duceey, Ilaahay u bari." Nebigu alay slam u duceeyey: "Allahuma kathir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiih." Marka in lagu tarbiyeeyo tafawuqa iyo camalka iyo shaqada iyo dadaalka iyo cilmiga inay hooyadu u horseedo. Yani namaadiska uu sheegaya sheekha hadda ma wada xusuusan karno, laakiin masalan rag cudamada ah oo salafkii ka mid a waxaa soo tarbiyeeyey hooyooyin. Aabbayaal xataa mayan markaa haysa, aabbayaashoodu ama way dhinteen oo agoon bay ahaayeen. Imaam Shaafici baa ka mida, Imaam Axmed ibn Xambal baa ka mida, a'immada muslimiinta ugu waaweyn maanta oo maaragtay la yaqaano, kulligood hooyooyin baa soo koriyey. Alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani baa ka mida, raximah llah, sharx Albukhaari walaashiisaa soo korisay, sida maaragtay lagu soo raggaa cudamada ah iyo rag la mida oo dhan hooyooyin baa soo tarbiyeeyey oo cilmiga. Wuxuu leeyahay Alimaam Axmed: "Hooyaday aroortii bay i kicin jirtay oo kitaabka dhihi jirtay, orod muxadisiinta aad oo cilmiga soo dhegayso oo dersiga soo dhegayso." Salaada subax ka hor ayay kicinaysa. Marka waa ilmo lilaahi loo rabo oo tafawuq loo rabo. Waxaa kaleeto kusoo khatimaya ilmaha in inta uu yar yahayba manaahijta waxaa ka mida in la baro alictimaad cala addaat iyo taxamul mas-uuliya, mas-uuliyadda inuu qaado, inuu mas-uuliyad qaado. Ilmaha wax kasta ha kala biqin, ilmuhu ha qaado mas-uuliyad, u dhiib. Waxaad tidhaahdaa: "Maamul alaabtan adaa lagaa rabaa, shaygan gurigan waxaan adaa lagaa rabaa inaad samayso, adaa lagaaga tegey arrinkan." Ku ha kharibo marka hore, laa ba'sa, wax dhiba ma laha, maa in lagu eedayo, laakiin ku tababar inuu mas-uuliyad qaado, ku tababar inuu naftiisa isagu ictimaad uu sameeyo, alaabtiisa xataa ha qaato, sariirtiisa ha goglado, raashinka kolkol ha karsado, muxuu ahaa, shandadiisa ha qaato markii la safrayo, alaabtiisa isagu ha urursado, alaabtaada soo habayso ha la yidhaha, waxa ka soo tagto adigaa maaragtay hadhow weynaya. Maaha hooyadu wax walba inay iyadu maarata, yani in la baro ilmaha Ictimaadka iyo mas-uuliyadda iyo xambaarada inuu noqdo qof u tarbiyaysan hadhow mas-uuliyad inuu qaado in la baro. Waxaan ku soo khatimayaa qudwada. Yacni waxa weeye sida sheekhuba uu tilmaamay, Sheekh Axmed, nin baa wuxuu yidhi laba nin tusaalaan kusoo khatimaya, laba nin ayuu wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkan hebelah waxba lagama soo saari karo, wixii loola tago ama wuu diidi. Waa nin dhanoo mas-uul ah oo meel madax ka ah. Haddaad warqad u geysato dalabkaaga waa rafdi, haddaad wax weydiisato ama lacag ama wax kaleeto waxba ku siin ma. Nin kaleeto isna mas-uul ah oo meel jooga oo la mid ah mas-uuliyaddaas, waxa weeye dadku u jijabay, wax walbuu bixin. Haddii wax la sixo la weydiisto wuxuu hayo u bixin, haddii qof shafaaco u weydiisto shafaacadii wuu samayn." Haddii marka nin oday ah buu wuxuu ku yidhi: "Niyow, nimankaan bal ninkaanna fiiri, ninkaanna fiiri." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aduu labada nin miyaa taqaanaa?" buu yidhi. "Maya." "Nin ka mida nimankan waxaa lagu soo tarbiyeeyey," buu yidhi, "reerkiisu hooyadiis inta habeenkii kaxayso oo ay israacaan oo shan oo ay u dhiibdo dimbiil weyn oo alaab iyo lacag iyo xoole ay ku jiraan, ayay guryaha masaakiinta iyadoo duuban, isaguna uu duuban yahan la garanaya, intay guriga yimaadaan oo garaacaan guryaha masaakiinta, alaabta isaguna wuu xambaarsan yahay, alaabtay u dhiibtaa, saasay guryaha habeenkii ugu wareegaan. Waa nin inta loo dhiibo," buu yidhi, "kiish loo dhiibo lacag ku jirto ayaa waxaa la dhihi jiray: 'Orod soo qaybi, waxba ha ka soo celin, waxba ha soo celin, kulli soo qaybi.' Marka nin saa lagu soo tarbiyeeye iyo nin tarbiyadiisu iska caadi tahay oo yacni cala alimsaak iyo taqtiir iyo bukhli ku soo koray, isku mid may noqonayaan? Isku mid ma noqonayaan. Ilmaha hadba sidii adiguna aad ku tarbiyayso ayuunbaa suuraddiisu ka soo baxaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allahu khayran. Adducaa, adducaa laysa ila. Waxaan u dayaa biidn illahi subxana wa tacala u daynaa alfaqra alakhiira oo aan kusoo khatimayna barnaamijka lisheekh Maxamed Umal, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem, ama bacd. Culimmadaa dhammaysay manhajka ama qaabka ilmaha loo tarbiyeynayo waxay ka bilaabanaysaa intuusan ilmuhu dhalanin, xusnu likhtiyaar, hooyada iyo guriga xulashada iyo doorashada hore in loo hagaajiyo. Waxay ku xigtaa ilmuhu markuu uur galayo in loo xirsi xidho. Bismi illaah, allahuma jannibna ashayطaana wa jannib ashayطaana maa rasaqtana. Labada waalid markay is arkayaan hadday xirsi xidh ka akhristaan, ilmihii meeshaa ka dhasha shaydaan ma dhiba buu nebigu uri sal lla lay slam. Xirsi xidhkii baa in badan laga tegey. Ilmuhu markuu dhasho in diin Ilaahay lagu anqariyo, markuu waxoogaa uu wax fahmo in qur-aanka lagu bilaabo, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala afku uu furo, waxa ugu horreeya qalbigiisa dega inuu qur-aan noqdo. Ilmaha mar haddii qur-aan lagula dadaalo, qur-aan la baro, xataa hadduu dib ka hallaabo waxay u badan tahay inuu soo noqdo. Qur-aanku waa shay mucjiza wey. Inaan marka qur'aanka ku ababinno ilmaha, qur'aanka weliba lafdigiisa keliyaan barnaaye, inaan ugu darno macnaha qur-aankana inaan barno ilmihii inuu qur-aanka macnihiisa fahmo, suuradaha hoos hoose loo laqmeeyo, macnaha qur-aanka iyo maqsadka uu garto, cilmiga sharciga uu markaa u furmo. Waa qodob muhima weeye. Aadaabta islaamiga in hooyadu ilmaha barto, oo ilmuhu markuu yar yahayba waxyaalo yaryaroo uu la qabsan karaa jira. Aadaabta loo labisto, aadaabta wax loo cuno, aadaabta cabbitaanka, aadaabta jiifka iyo seexashada, aadaabka marka la baxayo la soo gelayo, inay hooyadu aadaabta barto waa wax yaroo ilmuhu qaban karaan markay yaryar yihiin. Waxaa ka mid ah aadaabta dadka uu kula dhaqmayo, iyadana in la baro waa wuxuu iyadana markaba qaban karo wey. Oo maalan hooyadii iyo ixtiraamkay ku leedahay, Aabbaha iyo xaquu ku leeyahay, walaalihii xuquuqday ku leeyihiin, deriska iyo jiiraanka, qaraabada iyo dadka la dhashay, muslimiinta guud, xuquuqdaas guud waa in la fahansiiyo ilmuhu uu fahmo. Waxyaala uu baran karay ka mid tahay markuu yaryahay. Haddana isla markaa siday culimmadu u sheegeenba, hooyadu waa inay ilmaha gudashada waajibaadka diinta iyo tadbiiqaadkeeda isagoo yar inuu bilaabo wey. Gabadhu iyadoo yar waa inay isxijaabto, carruurta iyagoo yar waa inay salaadda bilaabaan, wiilashu waa inay masaajidka tagaan, gabdhuhu waa inay hooyo la tukadaan, waa in 7 jir markay yihiinba la amro, 10 jir hadday yihiinna lagu garaaco, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah in ilmaha lagu xidho Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii iyo salafkii lagu xidho, oo adduunyadana ay la nool yihiin iyo muxiidkana ay ku nool yihiin, ee inta badan ay nolosha ka qaadanayaan inta laga leexiyo lagu xidho cuhuuddii hore ee salafkii iyo Nebi Maxamed muxuu ahaa iyo saxaabadii say ahaayeen iyo qaabkay u fikiri jireen iyo sal alla alay wasalam say u noolaayeen iyo taraajimtoodii wax laga siiyo. Ilmuhu sidiisaba ma noolaan karo isagoo meeluu ku dayda aan helin. Haddii kale waxa weeye waxaanuun adduunka ka socdan buu qayb ka mida kala qabsanaya oo ku dayanaya. Marka qudwo in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah ilmaha in la baro isagoo yar adciyada, ducooyinka. Markuu seexanayo ducadu akhrin lahaa, markuu soo tooso ducadu akhrin lahaa, markuu wax cunahayo wuxuu akhrin lahaa, markuu baxayo ducadu akhrisan lahaa. Wahaakada adciyadan faraha badanee soo aroortay waa inay ilmuhu ay xifdiyaan ayagoo yaryar. Hooyaduna way xifdisiin kartaa. Waxyaalaha ay dumarku ka adag yihiin ayay ka mid tahay hadday ku dadaasho. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah in ilmaha la baro oo looga sheekeeyo, hooyadu uga sheekayso qisaska Qur'aanka oo inta badan duruus iyo cibar ah, leanna Qur'aanka qisooyinkiisu sheekooyin caadiya maaha, waa sheekooyin laakiin haddana duruus baa ku jirta nolosha ruuxa saamaynaysa oo wax badan ka beddelaysa. Maalan ambiyadii iyo dadkii ka soo horjeeday maxay isla soo mareen, xaq iyo baatilku muxuu isla soo maray, tusaalayaashan faraha badan in qisaska Qur'aanka iyo axaadiista ilmuhu markay yaryar yihiin lagu tarbiyeeyo. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ah ee mufradaadka manhaju tarbiya ka mid a hooyadu inay ilmaha ku dirto kufriga iyo baatilka, kufriga iyo gaalnimada waa inay ilmaha ku dirto oy nacsiiso oy u tusto wax xun oo qurun ah oo laga yaqiiqsado oo inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Isagoo yar waa inuu ku weynaado buqdu alkufri waalfuxshi waalakhlaaqi asayi'a, waxyaalaha xunka waa inuu naco. Yaraantaba waa inay nacsiiso, inuu ku koraa laga maarmaan. Saas daraaddeed baa tawxiidka mar walba way isku lamaan yihiin, nafyiga iyo xumaantoo la anfiyo iyo xaqoo la sugo. Laa ilaaha ila allah wayba ka bilaabanba. Laa ilaaha ila allah xumaantoo la naco waa iyo xaqoo la jeclaado, tawxiidkoo la sugoo la jeclaado, kufriga iyo shirkiga iyo wixii la socdoo la naco. Ilmaha marka in ximaaya la siiyo waa xisaana, waa shay ilmaha ilaalin kara mustaqbalkiisa. Sidoo kaleeto in badan xoogga la saaro ilmuhu markay yaryar yihiin, sidaan horeyba u tilmaamay, raqaa'iqda waxyaalaha qalbigooda jilciya, aakharo in looga sheekeeyo. Ilmahan wakhti waxaan joognaa adduun maaddaan joognaa oo caalamku maaddada caabudaya. Waxaa la caabudayaa oo hamid iyo murugtoo dhan la isugu geeyey waxyaalaha maaddiyaadka ah. Ilmaha marka maaddiyaadka inta laga gudbiyo waa in daar aakharo iyo qabri iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo mustaqbal wax soo socdoo dambe ilmaha in la baro. Sidaas daraaddeed ilmuhu waa inuu ku talagalo degmadan oo laga socdo, degmo damboo soo socota, labadaba sidii uu uga faa'idaysan lahaa, khasaaraheedana isaga ilaalin lahaa. Laakiin keliya haddaynu ku tarbiyeyno uun adduunka su u noolaan lahaa, gaalka suu u fikiroo kale u fikiraya, waana dhibaatadayn haysato wa. Marka cunsur weyn bay ka tahay tarbiyada, raqaa'iqda iyo aakharo iyo qayb muhimay ka tahay in la geliyo dadka oo lagu tarbiyeeyo. Waxaan kaga baxayaa ilmaha mufradaadka manhajiga ee lagu tarbiyeeya waxaa ka mid a bii'ada saalixa ah.
Bii'a saalixa, yacni mujtamac iyo deris iyo dad fiican in ilmaha loo raadiyo, waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee asaasiga ah ee uusan ka maarmin. Way maxaa ilmihii markuu guriga ka soo baxo, wixii guriga lagu barhayey hadduusan helin jidhkii iyo deriskii iyo mujtamacii iyo wax ku kaalmeeya, ilmihii ama wuxuu korayaa isagoo mudarib ah oo dhow afkaaroodoo iska soo horjeeda wata. Deriskii fikir buu ka qaatay, shaaricii jidka fikir buu kala yimid, iskuulkii fikir buu kala yimid, mujtamacii fikir buu ka qaatay, gurigii fikir buu ka qaatay. Dhowr fikradood isduqaynaya isugu tegay, waa wareeraya. Haddii kale kuwan kalaaba u xoog badanhayo, ilmihii gurigii iyo waalidkii wax badanba kama qaban karaan. Bii'a saalixa iyo mujtamac saalixa iyo deris saalixa iyo dad wanaagsan in loo raadiyo waa qodob isaguna asaasi ah. Ilmaha ha loo duceeyo. Ilmaha sida sheekhu sheegay ha loo duceeyo, culimmadu say sheegeen ha loo duceeyo. Oo keliya markii uu uur galayeyna waa loo duceeyey, inta uu adduunka joogana waalid haddaad tahay ilmaha u duceey. Waaslix lii fii durriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Ilaahu ilmaha ii hagaaji. Haa, aayaddii ku jirtay fii suurati Alfurqaan, hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. Ilaahu ilmaha noo hagaaji. Ducada in la badiyo, ilmaha himmadooda kor loo qaado, mufradaadka manhaji tarbiya ee loo baahan yahay waalidku inay qaataan, hooyada khaasatan, aabbaha iyo waalidiinta guud ahaanba, kuwaas iyo kuwii culimmadu sheegeen waa iska takraar weeye iyo uun ku soo celin iyo xusuusin ayaan ka dhihi lahaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi wslm.
Jaza Allah asxaab alfadiila kula alkhayr. Mowduuc wuxuu soo biyo shubtay duco oo guriga lagu asaaso, asaaskiisa hore lagu aasaaso, iyo duco inta marxalada marxalatu numuw uu ku jiro, duco bacda almamaat, dhammaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan intaan kusoo gabagabayn lahaa oo aan dhihi lahaa gabadha muslimaddaa intaabaa dardaaran ugu filan, khaasatan kuwa jooga Yurub, mas-uuliyad weyn baa saaran. Nin akhyaarta ka mid ah wuxuu yidhi, markaan Afrika joogay buu yidhi, ilmaha markay iga soo horbaxaan adeer bay dhihi jireen buu yidhi. Yurub markaan nimidna ilmaha iga soo horbaxo abti bay leeyihiin buu yidhi. Waan galgaran waaye, maxaa keenay kuwaan inay adeeray dhahaan, kuwaan inay abtay dhahaan? Marka wuxuu yidhi, muddo markaan fikra waxaa ii soo baxday single mother inay ku badan yihiin, hooyo keligay socoto, aabbayaashii meeshaasaa loogaga soo tegey. Bimacnaa waa hooyo keligay socota oo u baahan inay iyada istarbiyeydo, owlaaddeeda markaa tarbiyeydo. Mas-uuliyaddan mas-uuliyad sahlan maaha, laakiin haddii Ilaahay loo kaalmaysto oo Ilaahay la baryo oo gabadha muslimadda Ilaahay isku xirta, biidni illahi subxaana wa tacaala sanasil ila ariiqi in sha Allah subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo wa an yajcala hadihi alkalima fii miisaani xasanaatina, uuna ka abaalmara dhammaan kaafat almushaarikiin, ha noqdo mustamiciin iyo shuyuukhdii kelimadda meeshaa markaa noogu faa'iideeyey. Innahu jawaadun bar.